Jubbaland dagaalkaasna dowladda federaalka aynan shaqo ku lahayn, maadaama dowladdii federaalka ahayd iyo Faaduma Muudka Galkheyr Allah ku siiye, maadaama dowladdii federaalka ahayd ee isku dhex milmeen nimankii duurjoogta ahaa. Marka Xasan waa loo sheegay, waxaa la yidhi dagaalkaasaa la gelayaa, Jubbada Dhexe waa la qabanayaa, ciidamada waxaa mas-uul ka noqonaya Jubbaland, madaxweyne Axmed Madoobe hogaaminaya. Dowladdaas Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii horena shaqo kuma yeelanayo dagaalkaas. Marka horta intaasaa maanta loo sheegay intuusan Kambaale aadin, updatekaasaa idinka dabageynaya. Waxaa kaloo dhacay wafdi weyn oo mas-uul ah oo Maraykan ah shalay wuxuu imaaday meesha la dhahaayo Kenya, meesha la dhahaayo Kismaayo. Wafdigaas uma imaanin, Hargeysuu tegey, Kismaayuu tegey, wuxuuna ku noqday Nairobi uu ku noqday. Sheekh Shariifa xataa ka hadlaaya. Marka taas waxa waa updateka cusub, in la iska dabageeyana way fiican tahay, waana wax qiimo badan wixii jira in la isu sheego. Halkan waxaan kaloo ka sheegayaa Agosto dabaaldegiyaa lagu jiraa. Ciidamada booliiska ee Puntland waxay shacabka reer Puntland usoo qoreen lambar, waxayna dhaheen inta dabaaldega lagu jiro waa in qof walba oo shacaba uu update ahaadaa, dhaqdhaqaaqa uu la socdaa, wixii khatar ana uu booliiska wacaa. Lambar ayna kusoo dhejiyey Jamaal qolkiisa wiil la dhahaayo iyo qol kaluu yaalaa, in qof walba oo reer Puntland mas-uuliyaddiisa ka qaato, meeshiisa ka qaato, oo qof walba uu Agosto dabaaldegeeda, qof walba oo shacaba oo reer Puntland oo gudaha wadanka ku jiro waa in booliiska wax walba ay la socodsiiyaan oo ay arkaan. Intaasna ciidamada waxaa soo qoray booliiska ee Puntland. Shacabka reer Puntlandna halkaasaan uga sheegeen, waxaa laga yaabaa kuwo badan oo Facebookyada aana gelin inay ku jiraan. Marka taasa uga tegaya. Waxaa kuu soo haray Soomaaliya, Soomaaliyadii 60-kii.
Taas update-ka marka daqiiqado kuma saarin hadda, marka caadi wey marka.
Maya, isug horta, wax yara falaqayna isug horta.
Weliba update ku jirta.
Haa, Soomaaliyadii 60-kii yaa soo hartay. Soomaaliya 60-kii waa la isku daalay. Waqooyi Soomaaliya oo dhan way isku wada daashay. Waxaan u malaynayaa 60-kii markii la isu tegayba qaa'inimaa la iskugu tegay ee cadaalad la iskuguma tegin. Markii halkaa Xamar la tegay oo nimankaa reer waqooyiga ah ay imaadeen, iyagoo dowladnimo jecel, iyagoo han Soomaalinimo ku jira, iyagoo dadkoodii raba ay yimaadeen, qiyaamada koowaad dadkii lagu bilaabo waxay ahaayeen dadka waqooyi ka imaaday ahaayeen, oo xataa loo diiday awood qaybsigii. Waxay bannaanka istaageen 61-dii markii ay saluugeen waxa koonfur ka jira ay bannaanka istaageen, waa tii inqilaabka booliiska uu dhacay. Marka nimankaa reer waqooyiga waxay saluugeen awooddii meesha taale oo la rabay dadkan dee koonfur degan keliya inay awoodda qaataan, xilal fiicanna ay waayeen. Marka markii dambe oo Cabdirashiid, Allah u naxariista, uu imaaday oo ay qoladan reer Puntland iyo reer Somaliland isla jaan qaadeen, oo reer Somalilandna ra-iisul wasaarihii ay qaateen, reer Puntlandna madaxweynihii ay qaateen, waa tii inqilaabka la sameeyey markiiba oo uu Maxamed Siyaad Barre inqilaabka sameeyey. Waa kii baarlamaanka laalay, waa kii dastuurka ku tuntay, waa kii shan golaha sare samaystay, waa kuu dhahay anigaa iri, anaa iri oo kan anaa iri maahane qof kaloo wax samayn kara ma jirto. Cadaadiskii iyo dhibaatadii dadka lagu haayey oo labada dhinacba dadka cadaadiska lagu haayay waxay ahayn dadka Somaliland ka imaado iyo dadka Puntland ka imaado. Cadaadiskii reer Puntland markay u adkeysan kari waayeen oo 20 Jirow iyo Laanta Buura loo samaystay, oo xataa taariikhda markaa gadaal u noqotaan, dadka reer Puntland waxba ma baaraan. Waxaa jira gabar la dhahaayo Maryan oo ina Cali Abukar uu qabay. Waxay sheegaysaa xataa ilmihii ay madaxda dhaleen oo reer Puntlandta ahaa in aabbayaashoodna qaybna la dilaayo, qaybna la xiraayo, ilmahana loo diri jiray Talyaaniga iyo Ruushka si ay balwad usoo bartaan, si aysan sidii kartidii waalidkoodoo kale ay yeelanin, oo uu dhihi jiray, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre, iyaga ma rabo odayaashan Puntland ka imaaday, laakiin ilmaha dhabarkooda ku jiraan rabaa. Waxaa ka sheekeynaysa gabar Maryan la dhaho oo reer Hiiraan ah oo nin ina Hebel Abukar la dhaho uu qabi jiray. Dadku inay taariikhda gadaal dhegeystaan, macnaha xataa waxaa lagala dagaalami jiray ilmo quality leh inaysan ka soo bixin reer Puntland, wax kale iska daaya. Waxaa lagala dagaalami jiray dhulkoodii, wax walba. Macnaha dadkii waxaa la rabay in la tirtiro taariikhdoodiyaa la tirtiray. Xataa waxaa jira wiil oo ina Kenadiid abuug uu qoray oo la dhahay kuma qori kartid Kanadiid magacaas waa inaad titirtaa. Waxaa lagu soo dhisay taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaa lasoo dhisay oo aan meesha waxba kaga jirin. Taariikhdii bari oo dhan waa la duugay, taariikhdii reer Puntland ay lahaayeen oo dhan waa la duugay, taariikhahoodii oo dhan waa la duugay. Waxaana lagala dagaalamayay in macnaha wax raad ah oo mustaqbalka ilmahaas aysan helin baa horta lagala dagaalamaya. Taas waa tii oo lagu sameeyey Soomaaliya. Marka inqilaabka waa kii 79-kii dhacay. Nimankaa reer Puntland waa kay baxeen, qaybna Maxamed Siyaad Barre ku hareen, sida Xasan Sheekh Maxamuud haddaba ay qayb ula joogaan oo qayb ay ula joogaan, qaybna waxay noqdeen jabhaday noqdeen. Nimankan USC iyadana jabhad samaysatay, SPM ah iyadana jabhad samaysatay oo Aadan Gabyo iyo markii la xiray oo laba garab ahayd, garabka xagga jirana Bashiir Billiqo, labada dhinac, dhinacna Bay iyo Bakoolay ka dagaalamayeen, dhinacna waxay ka dagaalami jireen Jubbada Hoose ka dagaalami jireen. Sidaasna waxaa ku dhacday jabhadda nimanka la dhahaayo SPM. UNC aa imaatay. Calaa kulli xaal, Soomaaliya burburaa ka dhacay. Burburkii muddo markii la socday, dhowr shiraa la tegey. Dhowrka shir mid wuxuu ahaa 94-tii, Caydiid iyo Cali Mahdi ee u tageen nimanka eliitka ahaa oo reer Puntland iyo nimankii Daaroodka ahaayoo dhan. Shaashadda xoog noogu qaraaca. Midkii 94-tii la tegey, waxaa ka dambeeyey kii Soodare 97-dii, 96, 97-dii. Waxaa kusii xigay kii Qaahira. Intaasoo dhan reer Puntland marka maxay raadinayeen ay shirarka uga baxaayeen? Waxay uga baxaayeen maadaama Xamar markii 91-dii ay dhibaatada ka dhacday, aysan dhibaatadii ku ekaanin ninkii rajiimka ahaayo meesha ka baxay, oo dadkii isir sooc uu ka imaaday, oo dadkii la xasuuqay oo cashar laga bartay. Waxay raadinayeen reer Puntland erey la dhaho wax macnaha in mar dambe ukuntooda aysan meel iskugu geynin, maadaama 200 oo sano ay koonfur reer Puntland dhisaayeen, ay dhulkoodana ka guureen, oo ilaa Jubbada meesha la dhahaayo Shalaambood, ilaa maaragtay Janaale, ilaa Afgooye, ilaa meel kasta ay iyaga guryahooda ay wada yaaleen, ilaa Kismaayo, ilaa Jamaame. Waxay go'aan ku gaareen Soomaaliya inay waxna yeelato, wada yeeshaan, waxna kala yeeshaan. Nimankan Xamar joogana waxaa miiska u saarnaa inay mar labaad Soomaali sidii ay ahaan jirta ahaato, oo haddii guri la dhisayo Xamar laga dhiso, oo warqad kartanaashita haddii la qaadanayo Xamar laga qaato, teesara minishibiya haddii la rabo Xamar laga, dadkii Soomaalida ahaayoo dhan sidii ay waagii hore Xamar u joogi jireen loo joogo. Laakiin dadkii runtay arkeen, waaqicay arkeen, waa la kala irdhoobay. Waxaa la yidhi nin walba gurigiisa ha dhisto. Nimanka reer Somalilandna casharay waxay ka barteen 60-kii wixii ay degdega ku geeyeen inay uga qiimo badan tahay dhulkooda waxa u yahayba inay mar labaad ka go'aan, Soomaaliya bannaanka ka maraan. Saddexdii aragti marka oo isdaba socotay, waxaa guulaysatay aragtidii miiska Garoowa saarnayd oo federaalisimka ahayd, oo la isku qanciyey, oo reer Somalilandna ay dood ka qabeen, laakiin reer Xamar iyo nimankan USC la dhaho ay iyada bilaa dood ka ahaayeen. Laakiin nimanka dooda ka qabay ahaayeen nimanka reer Somaliland. Reer Somaliland marka wadahadalki waa la diiday in loo furo. Nimankii Xamar joogay marka wixii aan annaga ku heshiinay reer Puntland ahaa oo ah federaalism iyo in wax la isku darsado, in khayraadka la qaybsado, in wax walba la qaybsado, nimanka Xamar jooga way ka socon kari weyda. Qof alla qofkii imaadaba, ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ahaado ama Xasankii hore ha ahaado. Xasankii hore waxaa maquuniyey Cabdiraxmaan Faroole, Ilaahay caafimaad ha siiyo, iyo dowladda oo kumeel gaar ahayd oo aanan awood haysanin. Laakiin markii dowladdii awoodda heshay oo awooddii gacanta loo geliyey oo awooddii kumeelgaarka laga saaray iyadoo aanan loo baahnayn, mar alla markii awooddii gacanta ku dhigtay, waxay isku dayday inay dadka ku handado awooddii gacanta loo geliyey oo ahayd mashaariic, oo ahayd hawadii Soomaaliya, oo ahayd migrationkii, oo ahayd wixii awood iyada ay lahayd. Marka hadda wixii laga soo noqdo, maadaama la isku daalay, shalayna la gedi jiray Puntland waa meel abaar ah oo gaariwaa ah oy reer koonfur gedi jireen, oo hadda la ogaaday Puntland inaysan gaariwaa ahayn, meesha ugu nimcada badan ay tahay, oo togog iyo biyo iyo barwaaqaba iyada ay yaalaan, xuduudda badda inay Puntland iska leedahay oo Soomaaliya ama waqooyi ha ahaado ama koonfur ha ahaado, hal doonoo soo geli karta iyo hal markaboo soo geli karta aysan jirin haddaan Raas Casayr lasoo marin. Hawada Soomaaliya oo dhan meesha laga xukumay inay tahay bari, meesha la dhaho kanaalka Daarood. Ani aragtidayda waxaan caqiidaysanahay Inay Somalilandna la fasaxo inta ogol, inta ogol waay, inta ogol inay Somaliland noqdaan in la fasaxo, reer Puntlandna ay danaystaan, reer Jubbalandna ay danaystaan, Koonfur Galbeedna ay danaystaan, waddankuna Imaaraad uu noqdo oo la is ixtiraamo, nin walbana gurigiisa lagu ixtiraamo. Hadda markaad Dubay tagtid, goor aad gashay ma taqaanid meesha la dhahay Shaarjo. Cujmaan gooraa gashay ma garanaysid, Ilcayn gooraa gashay ma garanaysid. Xuduudo ma kala laha, laakiin nin walba wuxuu ku ixtiraamaa ninka kale meeshiisu ku ixtiraamaa. Annaga maadaamaana isku dhaqan ahayn, isku dabeecad ahayn, annaga dad dowladnimo u bisil aan nahay, annaga aan nahay dad aan gumaysi ogolayn, annaga aan nahay dad ma aragtay raba inay noolaadaan, aniga waxaa ila quman nimanka UNC la dhaho in bannaanka laga istaago oo Soomaaliya mar dambe aan qalinka la soo celinin oo mar dambe aan loo saxeexin. Hadda Soomaaliya dowladdii saddexaad way dunte. Dowladdii saddexaad markii la soo celinayay qalin la saxeexay ahayd oy Somalilandna saxeexday, Puntlandna saxeexday, maamulada kale oo aan dowlad goboleedyada lahaynna ergaa ka wada socotay. Ilaa Garaad Jaamaca wuxuu ku jira ergadii. Garaad Jaamac Cali gala dagaalka Saaxdheeraa laga soo qaaday, ergadii ku jiray 825-ka ergo guddigiyuu ku jiray. Ani marka waxaan leeyahay, maadaama in la rabo in la noolaado, adduunkii hadda sidii hore aan qaxooti loo qaadanaynin, dadkii tahriib uu soo dhameeyey, adduunkii dadkii la isnacay, Yurub aan la geli karin, Maraykankii la isbaaraayo, dhaqaale la'aan kas dhacday, waxay u baahan yihiin dadka nin walba khayraadkiisa inuu la soo baxo. Wuxuu u baahan yahay nin walba wuxuu haysto, ama ha u yaraadaan ama ha u badnaadaan, nin walba, maamul walba wuxuu haysto inuu isaga saaxiibo caalami ah la raadsado, baddiisa iyo berigiisa wixii ku jira inuu isaga isku tashado. Ani waxaa caqiidaysanahay inta UNC isla ana in la isku daro. Hadday rabaan nimankaa Koonfur Galbeed hadday ku darsanayaan, iyagaa xor ah. Jubbalandna bannaanka ay ku dhacdo saddexdeeda gobol, Somalilandna inta ogol oo is ogol oo raba inay Somaliland noqdaan ay Somaliland noqdaan, reer Puntlandna reer Puntlandtooda ay noqdaan, reer Jubbalandna saas lagu kala baxo oo la noqdo dad qoomiyad ah oo Soomaali ah. Maxaa yeelay jiijiid laguma jiri karo. Waan daalnay, 34 sana waxaan ku jirnay dhibaato. Dadkan dad dowladnimo rabo ma aha. Xoolihii Soomaali ay laheed oo dhan ay bililiqaysteen. Haddana waxay rabaan khayraadka Soomaaliya inay bililiqaystaan, waxay rabaan dadkii Soomaalida inay bililiqaystaan, waxay rabaan qof bini'aadan inuusan noolaanin. Laba jabhadooday samaysteen, kuwana ay u joogaan duurka oo AMISOM niman la dhaho ay u keensadeen, kuwana iyaga ah laba shaatiyay wada gashan yihiin. Qaybna waxay joogaan madaxtooyada Xamar, qaybna waxay joogaan madaxtooyada bannaankay joogaan. Wayna is og yihiinoo way isla shaqaystaan. Keliya waxaa la rabaa AMISOMna inay halkaa u fadhido, magaalada Muqdishona dadka lagu ilaaliyo, calanka Soomaalida iyo shaabadda Soomaalidana ay ku qaraabtaan. Qofkii madaxtooyadaa soo galana la dhaho unukaa iskale, meeshaan ka bax. Iyaga markay qabsadaana ummadda inay isku diraan. Ani intaasaan qabaa. Marka waxaan qabaa in aan kala baxno oy Soomaali qoomiyad keliya la ahaadee magacyo la kala babaxsado. Waa mahadsantihin.
Aada mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa ninka la yidhaahdo, yaa kuga xigay? Yasmiin iyo Sahuur iyo Janna. Janna kugu xigtaa. Janna, haye, soo daa Janno. Telefon ku maqan tahay. Haye, qaado hol, maxaa la olo qoryacad.
Halalo weeye, halalo weye.
Ha, halolow, halolow, ha, halolow.
Ha, waa dhegaysanayay debateka. Dabcan waxa weeye Soomaaliya hortii waxa dhex yaalla waxa weeye constitutional debate. Soomaaliya dal buu ahaa, dalkaasina 1990 buu burburay. Soomaalina waa ku kala dhaqaaqday, dadkii meeshaa lahaa iyo dee wixii la ehel ahaabaa ku haray. Maanta waxaanu joognaa Soomaali qolo walba gurigeeda dhisatay. Reer Puntlandna dee shalay caasimadda Xaafuun bay ka qaadeen oo Muqdisho geeyeen, laakiin maanta caasimad kaley samaysteen. Dowladdii saddexaad oo hadda dumiskaa la dhisayna, siday Faa'isa sheegtay, waa dowladda collapsed ka maanta aan existiga ahayn. Hal masala, qalinkuna shaabaduna sideedaba waxay ku socotaa waxa weeye wadar ogol.
Si fiican.
Waataa maanta Maraykanku Axmed Madoobena gaar ula hadlayo, Somalilandna gaar ula hadlaayo, Puntlandna gaar ula hadlaayo, Xasanna gaar ula hadlaayo. Oo Shaabaddu waa shaabad intaasu inay isku ogoshahay, sidee hadda Faiso ku jiray hadalkeedii oo ahaa ergo iyo wixii maamul ahaa wax lagu heshiiyey baa shaabaddu ku timaadaa.
Si fiican.
Meesha hal shay baa igaga haray, halkaas shay ilaahan ka soo qaatana kala dhammaamayno, isagana sharciyad baan ku soo ceshanayaa, waa calanka Garow, waana calanku bilowga to Garowe, waana kala bax. Anuu aragtidaydu waa taa. It is belong to me.
Calanka.
Calanku it is calanku haa. Dad ma laha.
Ma laakiin calan hadda Calan waa haysataa, muxuu calanka macalin kuu samaynaya? Soo mid ma haysatid?
Wuxuu ila samayn waaye, waa xidigtii soo kanba dusha igama qorna, kiisa weyne waa hoos joogaya.
Okay, hay, waa fikirkaaga. Okay, Janna, haye, ka soo bax, ma dhamaysata Janna? Maxaa kugu dhacay adigaad caawa dhan muudaa ku jirtaa, maxaa xanuunsantaa caawa?
Ah, So may busy, maybe busy baa ahaa.
Ah, okay, haye, soo daa. Waxa laga hadlaya hadda waa fahantaa u malaynaya.
Jaamaca salaama, Jaamac waa ku salaamay, iyo Suhuur iyo Yaasmiin iyo kulli iyo madashoo dhan. Shaashadana xoog noogu qaraaca, qolka waa istaagsan yahay, shaashada xoog u qaraaca si uu maaragtay banaanka ugu soo baxo.
Qolka dacwa waa ku socotay, waa la dacwoonaya.
Haa, dacwa ku socota qolka, shaashada xoog u gacmaha.
Faiza kaa qaadnay. Thank you.
Soo dhawaada, shaashada xoog u qaraaca, gacmaha kama go'onidin. Shaashada hala qaraaco, qolka hala sheergareeyo, meeshaas wax soo gela hala qarxiyo magaciisii si uu qolka banaanka ugu soo baxo. James, qolka qarxi.
Ya.
Qolka ma ogtaa waxa marka la qarxiyo qolka banaanka usoo baxaa? Soo ma ogid banaanka guduhu ka soo baxaa?
Si fiican, haye.
Marka halkaa wax soo geli hala qarxiyo.
Haye.
Waa idiin soo noqonaa, taleefonaan qabanaya muhiim aya.
Haye, ku soco.
Ah, James waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Oo maxaa riboorka lagugu wadaa? Malabaaniyiintii waaba isku keentay. Weli dagaal miyaa jira? Okay, waxaa u malaynayaa mawduucaaga wuxuu ahaa halowna waa salaamay dhammaantiin, Suuriya, Saluuto iyo Diiran, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa ka hadlaysaa u malaynayaa Soomaaliya, yacni Puntland iyo Soomaaliya, yacni in banaan laga istaago Soomaaliya, saasaa u malaynaya.
Koonfurta, haa, koonfurta.
Okay. Aniga kole haddaa aragtidayda ka hadlo, dee horeybu Xasan oo waqtigiisu ka dhamaaday wuxuu ku yiri Puntland iyo Soomaaliya dushaasay Soomaali ka wada yihiin.
Si fiican.
Marka taas way caddahay, dee wax lagaga laabto ma lahan. In laga go-ana dee go-niinka wax ka muhiimsanayo meesha yaallo, banaan baa laga istaagay. Xasane afkiisuu ka dhahay reer Puntlandna ka hor bay ka tashteeno, madaxweynahayga Sida Cabdullaahi Deni, Allaha karaameeya, baa go-aan ka gaaray taas. Marka anaga 4 sano laba, yani hadda marka la kala fiiriyo, yacni Puntland xilliga go-aanka ka gaaraysay iyo maanta xaaladda lagu jiro oo Kambaala ka hor loo laabanayo, at that time very smart baa ahayn, alxamdulilah. Waqti fiicanaan mataqaanaa banaanka istaagnay, isku tashanay. Marka taas hadda uma baahnaba in la kala go-o iyo in la kala tago. Muhiimaddu waxay tahay ciddii horumar rabta iyo ifafaale dowladeed iyo inay mataqaanaa waqtigooda ka faa'iidaystaan, go move on, horey u soconayaan. Ciddii kaleeto rabtay inay mataqaanaa ay dee hagaas iska ahaadaan oo dad waxbana aan haysan noqdaan oo ku faraxsan in mataqaanaa wadanku saa u kala dhantaale yahayna, ayagana say ku faraxsan yihiin waay. Laakiin anaga reer Puntland haddaan nahay, go-aankaygu waa cadiya.
Si fiican, maxaa waay go-aanka?
Xasan oo qaylina anaga keena. Markaa dee dadna waa dad ka faa'iidaystay waqtigii burburkii, dadna waa dad burburkii still maanta xataa ayagu samata bixin u baahan oo weli ilaa hadda waxaa arkaya ciidankii oo ajaanibta ah ee koonfurta joogta way baxayaan. Mansuunay u baxayaan, qaylada dhacaysa waa maqlaysaa. Shariifa hadlaya oo dhahaya samata bixinaa u baahanaya, badbaadin baa rabnaa, caruuraha iyagaa khatar ku jira, magaaladayda cabsi ku jirta. Marka de waxa u baahanaya in ciidankaa la saaro because anaguba safety dareemi mayno. So taas de waxay kuu cadaynaysaa amni xumada meesha ka jirta iyo rafaadka. Marka dee intii Soomaaliya hadda burburka ahayd, reer koonfur waxay qabsadeen ma jirto.
Si fiican.
Mar mar ka dambeysa waa sii daciifaya, haddaba haba ugu liitaano nin saqiiray baa qabsaday. Markaan Dee hogaanka u daruuriya waatan hadda foolxumada hadda soo socota, isaga sida loola dhaqmayo, sida loo bahdilayo bilaadankani siday tahay bay arkaya. Saacadii tahay baa la arkayaa, dee waa madaxa lagaaga istaagaya because adiguba qab ma lihin.
Si fiican.
Marka de hadda waxaaba aragnaa meeshan foolxumada kasoo socotay iyo qaylada iyo isagana dee nin waqtigiisi intuu dhammaaday dee wixii Soomaali loogu dhiibayna kala diray waayo, isagiina underground buu taagan yahay oo foolxumu gacanta kula jira. Saacadana waxaa lagu gorgorinaya cid ku waardiyeynaysa ma jirto. Way ogyihiin haddii qolyahan ajaanibta laga qaado cidda meesha soo galaysa waa la ogyahay oo kaabiga u fadhida magaalada.
Waa gartay.
Marka qolyaha kulaalaya waa la ogyahay, qoladaas hadday qabsatana dee dad badan waa ku qasban yihiin inay ka cararaan wadanka, Xasanbaha ugu horeeya.
Si fiican.
Marka qolyahan koonfurtu ragaad weeye, waa gaabiyeen. I think haddana inaysan wado horumar saarnayn. Marka laysma barbardhigi karo Puntland oo ayadeeda ka tashato horumarkeedii, dowladnimadeedii iyo sisteemkeeda degsatay, dowladda Puntland oo halkaas taagana iyo dad weli ragaad ku jiro still maanta laleeyahay dhaqaalaha laydinka goosanaya haddaydun teedha aadin, haddaadan Kabaala kor ku laaban. Marka isku meeqaab ma la istaajin karaan qaba aniga. Marka Puntland
Maxaa go'aan, macnaha go'aankaaga muxuu yahay? Ma in la go'a mise in la joogo?
Mayde, taas go'niinka anigu hadda taa big deal uma arko. Sababtu waxay tahay Xasanaaba halkaa ka qayliyo yiri Puntland iyo Soomaali korkaasaa Soomaali ka wadana. Marka waxaa hadda Soomaaliya uga baahantahay waxaa uga go'ida hadda kaala dhexeeya ma jirto. Tan badanaa dadku ku
Maya, hadda waa nagala dhexeeyaan hadda oo waxyaabo badan baa nagala
de maya, wix hadda right hadda banaanaa kala taagantihiin waayo waxa de meesha yaalo.
Maya, tanna Waxaa lagaa rabaa go'aana lagaa rabaa ama sidii inaad tidhaahdid waa
Maya, go'aanku wuu cad yahayba. Fiiri, hadduuba Xasanba halkan intuu kuusoo istaagay ku yiri Soomaali dushaasaan ka wadanaa, way adigu haddii tan systemka loo soo laabanayo Soomaaliya cidinagama aadi karto, waa baab kale iyo laysma sharxi karo.
Systemka ani ka hadlaya, haa, systemka.
Dee taas dastuuri waaye, tii taas dastuurkaa ku qabsanayo waa sharci. Annaga dastuur Xasan wuxuu malaa walwalaaqda ma ka sheekaynayno, waxaan ka hadlaynaa dastuurkii rasmiga ahaa ee meesha
Macnaha maya, Janno, hadalkaaga weli ma fahmin aniga because
No, ani hadalkaygu wuu cad yahay. Tan go'niinkaan ku idhaahnay ma u baahna dee qiraadad in la sameeyo la dhaho waa ilow ilow waa go'aynaa. Dee waxaa meesha kaga go'daan maba taalaba. Horey baaba loo dhahayba banaan bay taagan tahay Puntland.
Waa joogaynaa.
Adi hadda koonfur ma
Maya, banaan bay taagantahay waa fiiri, wait, wait, Janno, banaan bay taagantahay shaqsi baa ku yidhi Xasan wey wuuna tegi karaa.
No, Puntland aad tashato banaankaa istaagtay. Adi haddaa banaankaa istaagtay oo system iyo dowladnimo dhegsatay oo shaqaysatay oo ka faa'iidaysatay, maxaa rabtaa? Ka go'id markay timaado system federalisma keentay, hase uga go'aysaa? Ma Siciid Cabdullaahi Deni baa kaa goyn kara Soomaaliya? Kaama goyn karo. Dadkii federalismka keensaday oo sharciyada iyo dastuurka keensaday maanta waa nool yihiin, qaybtood Puntland ay joogaan. Marka in la iskaga yimaado taasoo lagu kala baxo weeye. Laakiin waxa aniga afka maanta Janna hadday tiraahdo Puntland ha go'do, dee Janna federalismka ma keeni, systemkan iyo dastuurka koonfurna ma dhigin iyado.
Maya, laakiin nimada fahmin.
Waxaan dadka isku darsadeen. Marka taas anigu ha go'do Puntland, anigu taas waxba big deal uma arka aniga.
Macnaha
Laakiin haddii la dhaho dowla systemkan iyo musharaxnimadan iyo Soomaaliya madaxweynuhu aadin iyo waxaa lagu la dhaho, dee taas waa dastuur sharciyan weeye. Taas sharciyanka cidda albaabada iskugu laabi karto waa dadkii federalismkan keenay iyo sharciyadda, ayagaa go'aan laga raba. Siciid Cabdullaahi Dinna taas hadduu la galo reer Puntland madax madaxa
Maya, adi dadkaas maxaa fikirkaaga uga dhiibaysaa? Dadka u leh xaqa inay ka hadlaan arrinka, maxaa adigu ku boorin lahayd? Intaas waa wax laga hadlaya inaadeer.
Aniga waxaas kala go'aas yacni aniga xaggayga big deal uma arko, laakiin Puntland waxaa arkay inay halkaas taagantoo isku tashatay. Ani Soomaaliya ha go'do maanta oo dhan, taas ani wax weyn uma arkay. Just Puntland ba hadda banaanay taagantay. Ani muhiimadeedu waxa waaye dowladeedu ma isku tashato, ma ka faa'iidaysata? Haa, ani intaasaa iga badan. Tan haddaad tiraahdid musharaxnimada iyo laga doodayna waa baab kale, taas meel sharciyad loo maray leedahay, taas ma laga laalaaban karo.
Okay, Qarxiya dheh haddii ay qarxin karaan. Haye, okay, adi Janna waa ku fahmay hawshaada, waa malabaani, waa iska daba wareeg wey. Shaashadda noo gargaraaca.
Me iska daba wareeg baa.
Wallahi waa faiso weydii waa
Maya, waa ku
Aniga malabaani madaxa ii gel.
Maya, maya, Hal kelmadaan rabaa inaan malaaqo ku soo celiyo. Soomaaliya markii wax la isku darsanayay, dadka ma ogtahay sharciga inay ka doodaanaa fiican. 2012-kii markii la ansixinayay federaalismka, laba wax ay ku ansixiyeen. Faroolana aragtiyuu ku ansixiyey, Siiraayana aragtiyuu ku ansixiyey. Siilaanyo aragtidu ku ansixiyey waxa waaye Soomaaliya inuu kumeelgaarkana ka saaro, laakiin Somaliland la dhegaysto cabashadeeda oo ayna rabto inay Soomaaliya ka baxdo, wadahadalla la furo.
Haddii marka ay Somaliland doodaas ay bannaanka la istaagtay, waxay kale bannaanka la istaagtay in mashaariicdeeda aysan Xamar soo marinaynin oo hay-adaha siinaya, World Bankiga iyo hay-adaha wax siinaya, inay kor ugu gooyaan oo ay si gooniya ula macaamiltamaan. Marka labadii aragtiyo Somaliland way haystaan. Mashruuc walboo la keeno, kuwa yaryarkoo hay-adaha maahane, kuwa World Bankiga iyo ay bixinayaan koraa loogu gooyaa, mana ka cunaqabatayn karto nimankan Xamar joogaan. Laakiin waxyaalaha ay ka cunaqabateeyaan waa hay-adaha yaryarka iyo waxaas. Waa Puntland marka dooda meesha u taallaan kuu sheega ay reer Puntland iska indhasaabayaan. Dooda ay meesha u taalla waxay tahay system federalism ah, Soomaaliya oo mid ah iyo Soomaaliya oo federaal ah in la helo. Markay Soomaaliya mid noqoto, federalismna ay noqoto, baan waxaan ku darsanaynaa annaga haddaan reer Puntland nahay aan wax ku darsanaynaa, laakiin inta ka horeysa federaalkaan wax ka dhisaynaa. Maadaama Xamar laga diiday federalismkii, Soomaaliya midnimadeediina Xamar laga diiday, adiga marka doodaa kuu furan. Laakiin ninka siyaasiga ah oo reer Puntlandta ah oo raba inuu curaar u haysto Puntland oo uu ku shaqo tago oo uu shaqoto ku dhaho, ilaa annaga Xamar waxba nama siiso, keliya nin baa kursi ku fadhiista, ama ha ahaado xildhibaan ama ha ahaado xukuumadda ha ku fadhiyo, ninaa kursi ku fadhiista. Annaga intay Soomaaliya kumeelgaarka ka baxday waxaan dhibaato ahayn kama imaanin. Shalay markii Soomaaliya ee Puntland celinaysay, laba dhibaataba Puntland way ku dhacday. Laba qaladoo ay gasho waaweynna Puntland way jiraan. Qaladka koowaad, Soomaaliya oo usoo qaxday oo Muqdisho laga soo qaxay oo Soomaaliya oo dhan ay joogto Boosaaso, oo dekadda Boosaaso maahane deked kale aan furnayn, oo Xamar dekedii weyneedna arakaawo lagu dhex daadiyey, Ceelmacaanna ay loorka bariiska kala soo degaan oo biyo ay ku soo dhex ridaan, bariiska nadiifka ah oo la cunana adiga keliya aad dhiibtid, baa intaa qaaday baad wixii aad haysatay baad Xamar ku celisay. Waa markii labaad yaa 54-ta Puntland oo dhan inta la qaadaa Xamar la geeye. Mar labaad Puntland waxay haysatay oo dhan baa Xamar la geeyey. Dadkay haysatay Xamaraa lagu celiyey, dhaqaalahay haysatay Xamaraa lagu celiyey. Dad kala qoqoban oo aanan waxba haysanin baa wax loo qabtay. Waa qaladka ay samaysay waa Puntland, iyadoo awoodi karta inay xuduudaheeda xirato, inay Xamar isu dayso, inay ciidan dhisato, inay beesha caalamka saaxiibo caalami ah raadsato, inay xuquuq raadsato. Iyadoo intaa awoodi karta bay waxay samaysay, waxay haysatay oo hanti iyo dad ahayd bay Xamar ku celisay. Waa kow. Qaladka labaadoo ay samaysay waxay ahayd Puntland iyadoo dowlad ah oo beesha caalamka oo dhan usoo istaagtay qabiil noqotay. Waa dagaalkii Laascaano. Fiiriya, iyadoo dowlad ah oo qabaa'iladooda ay hubka haystaan, laakiin aan lagu dhicinoo hubka bannaanka aan loola soo bixin, odayaashu ay jiifaan oo aysan awood badan lahayn, aysan bannaanka usoo bixi karin, bay waxay aqbaleen shaatiga dowladnimada intay iska siibaan, iyagoo dad u danaynaya. Xamarna daday ugu danaynaayeen, Laascaanana daday ugu danaynaayeen. Intay iska shiibeen shaatiga dowladnimada bay waxay gashteen shaati qabiil la dhaho Harti la dhaho. Markaasaa iyaga dhexdoodii baa laflaf loo kala qaaday, markaasaa jifo jifo loo kala qaaday, markaasaa reerreer loo kala qaaday. Hadda marka Puntland maxay la daalaadhacaysaa? Iyaga laba wax ay iyaga gacantooda isku bireeyeen. Labadii wax marka way soo afjarmeen. Tii Laascaanana way soo afjarantay, tii Xamarna way soo afjarantay. Mar labaad marka mindida ha sifaynin adiga. Waxaa arkaya maanta Firdhiyo intuu bannaankaa soo istaagay rabo kaar inuu xoqdo, kaar inuu xoqdo la dhaho Daaroodiisim, kaar Daarood la dhaho, Harti la dhaho, Harti oo mindidii ay ka afbeeshay 2024 buu wuxuu arkay haddeer markay federaalka Puntland soo faragashteen, shacabkii reer Puntland oo dhan inay midoobeen iyo dowladdoodii meel walba laga difaacayo, shacabkii ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaan inay mid noqdeen oo iyagii ay maaragtay ay midoobeen. Firdhiya maanta waa soo istaagay, wuxuu ogyahay dadka reer Puntland in la dhaho kitaab la dhaho xalay xalay dhalay inay yaqaanaan. Maantuu bannaanka soo istaagay, wuxuu yidhi: "Haah, laba dowladood oo Waqooyi Bari la dhaho iyo mid Puntland la dhaho annaga hadda ka hor aan wax ka dhisannay baan haysanaa. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa tii Waqooyi Bari oo Harti iska lahaayeen, barrina waxaan u dabaaldegaynaa tii Puntland oo aan wada lahayn." Muxuu rabaa? Inuu dadka Jahawareeriyo macnaha waxaa la dhahaa ka faa'iidaysiga maskaxda dadkaa la dhahaa. Waxaa la rabaa in la dhaho balaayada waxaa wada Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin balaayada ma wado Firdhiya, ma wado. Maxaa yeelay Firdhiya wuxuu nooga hambaliyeeyey maanta meeshii aan taagnayn oo Laascaane dhexdeeda ahayd. Hartinimadii uu soo xasuustay, dadkii hartidiga u mahad celiyey, dowladda Puntland u mahad celiyey. Intaasuu rabaa macnaha dadka reer Puntland waa inuu kaga faa'iidaysto. Gruubkan Xamar joogana waxaa la rabaa magaca Soomaalinimada in lagaga faa'iidaysto, maadaama dowladdii saddexaad ay dhuntay oo lagu kala tegay. Marka maadaama shalay reer Puntlando idinka intaad mindida qaadateen aad isgeliseen, at least umaydaan dhimanin, mindida aa isku dhufateen, hadda waa nooshihiin. Mar labaad kaar hartinimana yaa la idiin xoqanin, kaar Muqdisho ana yaa la idiin xoqanin. Haddeer waa in la dhahaa annaga haddaan reer Puntland nahay, wixii aan idinku darsannay idinkaa burburiseen. Federaalka Xasanaa gacantiisa ku burburiyey, isagaa burburiyey wax alla wixii federaal ahaa, maamul goboleedyadii, dowladdii dhexena isagaa burburiyey, dastuurkiina isagaa burburiyey. Marka waxaa rabaa reer Puntland intay gadaal u istaagaan inay dhahaan mar dambe mindidiina lagu birayn lahaa yaynaan afaynin. Maxaa yeelay reer Puntland kursiga ma fadhiisanayaan. 4.5 wax la dhahaa loo samaystay, Ismaaciil Cumar Geelle uu u samaystay. 4.5 kana waxa lagugu samaystay, Daarood aragti ahaan uma midaysna, Hawiyana kuuma codaynaayo, Dirna kuuma codaynayso, Digil iyo Miriflana kuuma codaynayso. Aragti Daaroodnimona ma midaysna. Adiga marka haddaadan Daaroodnimona aadan waxba ku helayn, inta kalena aysan ku rabin inay kuu codeeyaan, waxaa la rabaa adiga marka inaad tashatid oo degme ahaan iyo deegaan ahaan aa u tashid oo aad waxaa wax ku heshid. At least haddii la isku soo noqonayo, horta waa in 4.5 ka meesha laga saaraa oo bannaanka loo tuuraa oo 4.5 dambe uu jirin. Waddanka degmooyin in wax lagu qaataa, awoodaha Xamar yaalla la qaybiyaa. Marka dadku waa inay doodahooda gadaal u soo celiyaan oo xisaabtii ka qaldantay in la saxa. Waay raalli iga ahaada.
Halkaas isiin adeerow, isiin Faiso, Faiso, aniga hadalba iima reebtabaniyo waxaan dhahay salaada waa ilaa iga hor dhaaf.
Aad waa mahadsan tahay. Birta nool miya? Haa, birta nool caawa dhow waa ninkaa ma hadlin. Hadal, hadal, qaado, qaado ninkaa.
Maya, Faisa dhowr su'aal weydiin lahaa. Sug, sug, suldaanka ninka ugu qorantaa gal. Faisa waxay dhahday lama heshiin federaal federaalka.
Waa Weydiinaysaa suldaanka si horta gaariga wataa.
Su'aalaha factiska lagu weydiinaya.
Maya, su-aasha hadda ha igu soo celinina, wiilkaasi waa yara nasanaya aniga wiilkaasi horta.
Maya, hala waa su'aal adag waaye, ka jawaab. Maya, waa su'aal adag waaye, ka jawaab. Waxaa tiri
Maba lagaaga jawaabayaan weye, ma dabuud naga gal waaya.
Okay, dhegeyso.
Qolka maamul dayna adeer, su-aasha ma khasab ba?
Hada aamusa.
Su-aasha ma lasku khasbaya?
Waxay
Su'aal follow up waa jirtaaye, ka gal muudka, su'aal waa jirtaaye.
Haye, su-aal soo daa, muudka gal kadib suldaanka siina. Haye, su-aal soo.
Haye. War waxay dhahday Faiso horta dowladnimada Soomaaliya waa burburtay iyo wax kumaana darsanay, waa waray ma xumo. Last 20 years Puntland waxay soo xulaysay xildhibaano, waxay soo xulaysay, waxay u tartamaysay kursiga federaalka. Haddeertaan oo golaha mustaqbalka wax loogu yeeray, inkastoo golaha mustaqbal uusan ahayn, 24 sac beesha caalamka waxay u sheegtaa oo ku dhahdaa doorashada Soomaaliya halagala hadlo, halagala hadlo, waa warey. Geesta kalena wax walba oo dowladnimada Soomaaliya, haddii kaarka niira tahay, haddii soodimaa tahay, ciidamadii wax kasta waa diidan yihiin. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay oo la yaabka leh inaad dhinacna aa isku soo sharaxdaan oo aad dhahdiin xildhibaanadiina oo maxaa la jira 48 xildhibaan Xamar waa ii tagayaan, madaxweynaha Soomaaliya inaad isku soo sharaxdid. Dhanka kalena ay dhahday dowladnimada Soomaaliya wax kumaana darsano, wixiiga anaa iska leh. Bal isqabasii labadaas.
Bas muudka noo gal. Qof kasta waa kaaga jawaabi karaa waa malaynaya. Haye, ku soco.
Ha, horta su-aasha meesha lagu hayay waxay ahayd baan malaynaya.
Maya, maamada si maya, maamada si adi ma
Inaad ninka naga qabadeen iyo adigana balaayaad noo keentaa inaad aan aamusayna.
maya Faisaa si
Suluud waxaa sugda qofka marti macnaha qolku nala saaran yahay, aan isxushmayno. Ninkan su-aal buu weydiiyey, wuxuuna weydiistay Faiso. Faiso markay jaan soo shaah way kaaga jawaabaysaa, adiga ku soco. Marka that's all, inta wax weyn ha ka dhigina mogta wax.
Ha, isii marka.
Hadday rabtana kama jawaabaya dhihi kartaa, oo macnaha ma jawaabaya dhihi kartaa, qofka xor waaye. So that's all, intaas la marka, laakiin qofka yaan loo gudbin macnaha shakhsiyadiisa iyo
Aniyo.
Umar ma ani israacsan marka.
Mise Saciidaa siisa, yaa siisa hadeer Jameso?
Adi qaada, adi qaada. Faiso.
Su-aasha haddaa uga jawaabaysid is okay waay.
Bes marka waa uga jawaabaa, fiiri.
Bas haa, gala qofku nala joogaa marti buu
Maya, waa uga jawaabaya. Ma rabno qolka inaan mar dambe James aamuudkiisa ka hadlayno, ma rabno, ma ogta, waa in toos loo socdaa. Fiiri, waxaan rabnaa waxaa tiri waxaa soo xulaysa xildhibaano oo 2012-kii wixii ka dambeeyey xildhibaanaa soo xulaysa, waa okay.
Haddana maxaa leedahaa tiri? Maxaa diidan tahaa tiri? Su-aasha labaad maxay ahayd? Xildhibaanada soo xulaysta kalena, ta kalena sheeg, Birta.
Maya, xildhibaanadiina waa soo xuleysiin, dowladnimada Soomaaliyana waa diidan tihiin oo deegaamadiina kama shaqayso. Marka maa labadii lugood meel isugu duwatin oo dhahay dowladnimada Soomaaliya waa ka tagnay nabadee.
Fiiri marka Fiiri marka Faadumo.
Ma adi su-aasha la weydii. Birta, su-aasha rabta weydii bas, ayadaa jawaabta ku siinayso.
Marka Taasu Faadumo, muudka gal. Fiiri, annaga waxaan ku jirnay dowlad dhis. Dowladdii weli ma dhismin, Birto. In dowladda la dhiso, federaalismka, systemka federaalka ah waa in la dhisaa, maxkamaddii dastuuriga ahayd waa in la dhisaa, khayraadka waa in laga heshiiyaa, ciidanka waa in laga heshiiyaa, awood ma aragto, wax walba in laga heshiiyo. Markii intaa laga wada heshiiyo oo maxkamaddii dastuuriga ahayd oo wada jir ahayd la dhiso, khayraadka Soomaaliya laga heshiiyo, Somaliland meel lagu soo ogaado, kabacdi dastuurka la dhammaystiro. Marka dastuurka haddana dastuurka cod loo qaado, annaga dowlad dhisaaba ku jirnayba. Inta dowlad dhiska lagu jirana, dastuurka Puntland iyo kaygaba waxaa iigu qoran qodob ah in Soomaaliya marka la dhammaystiro federaalismka, midnimada Soomaaliyana lasoo helo, baa waxaan ku darsanaynaa dowladda federaalka oo aan annaga dhisnay. Dastuurkeenay noogu qoran tahay. Waxaan wax ku darsanaynaa, waa ku darsanay ma ahaya, waxaan wax ku darsanaynaa markii federaalismka la dhammaystiro, maxkamaddii dastuurka ee la dhammaystiro, midnimadii Soomaaliya meel lagu soo ogaado, xuduudihii Soomaaliya lasoo xiro, baan waxaan wax ku darsanaynaa dowladdii federaalka ahayd oo annaga aan dhisnay. Marka dowladdii maadaama weli la dhisin, dowlad dhisna lagu jiray, dowlad dhiskiina uu hirgeli waayey, waxaan ku qasbanaa marka waa inaan waddo kale raadsadaa oo aniga aan isku badbaadiyaa. Intaan ka badan haddaa aniga kula sii joogo, anaa dhibaatooyin badan igu dhacayaan.
Su-aasha maada fahmin oo malena su-aasha maada fahmin.
Waxaa dhibaato igu dhacaya. Waa fahmay, waana kaaga jawaabay.
Waa kuu soo celinaya su-aasha maada fahmin. Ma waa kamaada ka jawaabin.
Waa ka jawaabay.
Waa ka carartay, runtii aa ka carartay. Maya, runtii aa ka carartay. Su-aasha mar kale aan kugu celaa, ummada alloona dhegeysta.
James oo su-aasha see u fahanta adiga marka?
Waxaa sug sug.
James, Hadal.
Maya, sug. Sug, runtaa ka cararin, runtaa ka cararin, sug. Waxaa dhahday dowladnimada Soomaaliya sug.
Su-aasha ku soo celi bal, haye, ku soo celi.
Aa war maskaxdiina furo, James, xataa maskaxdaada fur, fiiriya. Afkeeda iyada isku diraysa Faiso.
Ma waa naga xiran tahay.
Haye, Faiso iyada afkeeda isku xiri doonto. Waana su-aal adag oo kulli qof walba Puntland Haye, waxay dhahday, okay, sug, waxay dhahday dowladnimada Soomaaliya dowlad dhisaan ku jirnay, khayraadka laguma heshin halolol.
Maya, adi su-aasha le ku socdo, su-aasha.
Okay, lama heshin. Waayahe, inta laga heshiinayo ma iska joogta meeshaad? Maxaa madaxweyne isku soo sharaxdaa? Maxaa xildhibaan usoo dirtaa?
Taas su-aal kale waa Su-aal kale wey taas haddana.
Taas waa taasaa weydii, taas waa ma meeshaada joogta.
Bes marka, bes marka.
Bas, waa lagu faraa ka jawaabta, bas muudka gal.
Marka. Fiiri, dowladdan wax ka wada dhisayna labadeenna, dowladdii aan labadeenna wax ka wada dhisayna, adaa diidda inay dhismanaato. Seen wax kuugu soo darsadaa marka? See ani u jooga? Annaga federaal wax la dhahaa isla qaadanay, laakiin kor baan wax iskala qaadanay, hoos waxba iskalamaynaa dhisin. Waxaan u diyaar garownay inaan dhisno federaalismkii. Adi waxaa diidantaa marka wixii aan ku heshiinay inaan qabanno. Jubbalandaan kugula dul dagaalamay. Faroole intii tiriibka hore oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, waxaa la isku haystay dhismaha federaalismkii uu shalay isaga ogolaaday 2012-ka Xamar ee ogolaatay. Jubbaland markii laga soo baxay, Farmaaja imaaday, barteediiyuu ku celiyey, dowlad dhexuu raadiyey. Anna waxaan raadinayaa federaal, anna waxaan raadinaysaa dowlad dhexe.
Faisu weli hadda niyo James maalin
Maya, maya, nagu soo marka naga daa marka, fiiri.
Maya.
James, hore noo wad walaal.
Hore ha uga soconayna marka birta macnaha qofku ka
Maya, maya, way adag tahay su-aasha. Maya, su-aashii way adag tahay, Jamesow. War inta aa waa yehel inta aan la heshin xildhibaanadiinana heesta hana soo sharaxina.
James, hadalka ma siinaysaa inaadan mise iska deganaa ilaa maanta dhan dood kuma jiri karnay.
Maya, sug. Maya, taas taas fiiri Laba isku ilma fiiri doorashada
Waa ku siinaa Suldaan, horta dee ninka waa hadlayaa, sugtay, maxaa adigu qof bini'aadam baa hadlaya, what's the problem?
Su'aasha uga jawaabay asagu xushmaynaysa, anagana
Soomaaliya. Saddexdeeda daqiiqa
Waa ka qofka fiiri inaan qofka
xushmaynaysa siiyaa inaadan.
Saddexdeeda daqiiqa anay siiyo.
anaa fiican.
Okay, James, anaa idinka tagay saddexdeeda daqiiqa.
Maya, iska joog, su-aal weydii, waa qofka su-aasha waa laga qancinaya.
Ma ka jawaab, way adag tahay su-aashu, way adag tahay James, su-aashu way adag tahay, lagama jawaabi karo sababtaa fiiri sida qamaarka
Maxaa qofka annaga halkan iskuma dagaalsano, qoryo iskuma haysana, ma ogtahay?
Fiiri, Puntland qaybta ay u dheelayso waxaa waa sida dadka dheelo, mataqaanaa, iskaalada oo qamaarka camar. 4ta sano markii la gaaro yoorbaara lagu baaraa, xildhibaanadii la keenaa, waa la tartamaa. Haddii la helana kheyr, haddii la waayana rabbil caalamiin garoobaan dib ugu laabanaa. Isla xildhibaanada waxyaalaha amazingka oo qalbi taabadka waxaa ka mid ah xildhibaanadii ayaga Garoowe ay kasoo diraan ba wixii isla anagan uma soo laaban karaan. Haddana therefore xildhibaanadaas dastuurka ay ansixiyaan waxay leeyahay anagana ma qus. Bal fiiri, billah caleyk, bal fiiri, asaa gacantiis ku keensaday, asaa wuxuu dhahay anuu imatalaa, waxa uu baasgareeyana wuxuu leeyahay iguma matalo. Bal fiiri mucjisadaas. Waa taas, waa kow.
Labo, kaarka NIRA hadda kasoo qaad door baalkan dastuurkan 2012-ka oo ninkii Gabraa uu ansixiyey, kaba soo qaad kiisaaba inay raacaynaaba. Waxaa lagu heshiiyey soodimaha ciidanka xoogga, soodimaha difaaca dalka iyo arrimaha dibadda. Dowladdu waa soo hadashay, waxay dhahday Imaaraad ha naga baxo. Maxaa lasoo qoray? May, Imaaraad waa noo joogaa. Waxaa la markii hadda qadiidii badda oo Seylac Etoobiya lala saftaba, adi wax walba bos haddii opposite, haddii jannada Maya, maya anaa dhamaysana Maya, anaa dhamaysana, maya, waa dhamaysana, waa
Marka adi hadda su-aalaa weydiinaysaa mase waxaa sheegaysaa qaladaadka ay Puntland samaysay baa u sheegaysaa? Ha, macnaha waa hadlaysaa, macnaha waa de marka su'aal ma ah, waxaa tidahdaa qaladaadkiinaan sheegayaa.
Maya, hadda wax jira Idin taabsiinaa. Maya, wax jiro, maya, fiiri. Marka aan waxyaalaha waxaa laga yaaba qof dhahay Xamaraa dowladnimo diidan, koonfuraa dowladnimo macnaha yaa macnaa macaruur ma loo sheekeynayaa? Which kind macnaha dadka 20-kii sano
Okay, marka daqiiqadaan ku saaraya, saaxiib, marka wait, wait.
Isaar, isaar.
Ha, 3 daqiiqaan ku saaraya, dhamayso saddexdaa daqiiqa, dadka saa u siman.
Daqiiqada isaar. Marka dad dowladnimada fiiri, dad dowladnimada labada lugood saas u hayo, cunahana ku dhegan, Tigrayna kaashanaya. Hadda waxay dhahday Faiso, maxaa lii jiray, ii sheeg, federaalka marka la dhisayo waa lasku raac, laskuma raacin, doodaa ka taagnayd. Dadkii joogay Mbagathi markii oo haddeertan oo doorashadii Kenya iyo Eldoret 2 sana meel loo fadhiya, labadaas sana maxaa la mataqaanaa nimankii koonfur ka soo jeeday oo xitaa Mareexaankooda.
Horta laakiin Birta dooda laga hadlayay oo haddaa dooda hadda dood baa gashay, dooda laga hadlayo aan meeshaan kaga hadlayna ma xasuustaa waxa ahayd?
Waa xasuustaa, waa idin dhegeysanaya, gaariga wada dhegeyso. Waxaa dhahday Puntland Soomaali haddaba nalama joogtaan. Fiira, haddida caawada aan ila hadlayo bibi nila joogin ba hadda. Waa
Maxaa marka okay, maya, ama kula joogto ama kula joogto, fikir noocaa ka qabtaa macnaha inay kala tagaan?
Ani fikir Duca ugu darayna, duco, duco maanta nin baa Maamahay leedahay, isku dhegeyso, maamaha bay leedahay.
Taas ka hadal.
Nin baa tuug nin usoo dhacay, markaasuu wuxuu yidhi, "Waryaa, waa ku dhacayaa, yahay sheegin." Markaasuu yidhi, "Haddaana ku sheegin soo cirkii la arki maayo." Ilaa ninkii tugaankii nin dhaqan u ahay, ma ogtahay? Marka nin inaa naga tagtiina fiican, sababto si beesha caalamka ummadda Soomaaliya inuunkay ogaato. Waa hadda qaab waxaan ula joogtiin oo ah ninkii tuuga inta usoo dhacay yidhi, "Ha sheegin Camar," waana naga tagteen, nilamana joogtaan. Nimankan Somaliland iyo Isaaq waxyaala ay kaga run yihiin kuu dhaawamaa dhagaray dhaantaa. Nimankaas madaxooday go' ku dubtay, nabadeeya dheh, idinkana nabadeeyna ma dhehaysiin. Meeshaan ayaa la joogaa, Axmed Madow degmada Kismaayo ku jirana lasoo dhisaa. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka Jubbaland hata waxaa leeyahay Jubbaland ha tagto. Jubbaland saddex gobol waaye. Gobolka ugu weyn oo Gadaa dadkiisa dad wadaniyiina waaye, Soomaalinimada jecel waaye.
Maya, adiga ha kala saara Puntland. Maxaa marka hadda Puntland ku soco, ka soco Jubbaland faraha ka qaad.
Puntland Hadda Puntland niyo inaad tagtaa roon, duca ugu daraynaa niyo. Waa laba gobol, waa Nugaal iyo Bari iyo gobolka waxaa la dhihi jiray oo Muduga haafkiisa oo laba degma ah. Ducaan ugu daraynaa, ummadda Soomaaliya nala ogaato. Weli xitaa aniga waxaa aaminsanahay fikraddii uu yiri Juca oo ah hal wareeg. Aniga hadda waxaaba qabaa doorashadan soo socda in ka hartiina noorombo doorashadan ka hara. Farmaajo nin la yiraaha imaan doona hadduu ilaa idmo. Shaqada waa la kala qaatay. 2004-tii iyo 2012-kii labadii dhib ee dhib oo ku dhacay, midna wuxuu ahay federaalkii Gabre iyo Meles Zenawi ee keeneen. Taas waxaa loo dhigay nin la yidhaha Farmaajo. Madaxweynaha imaan doona waa Farmaajo, asaana shaarbaa qaadan. Xasan Sheekhna dastuurkii Gabra bastoorada ku ansixiyey asaa banaanka marsiiyey. Ma fahmaysaa? Marka dalku waa israacayaa. Labadan gobol macquul ma Soomaaliya fiiri, waa 18 gobol waay. Afar gobolaa ilaa iyo 60-kii cunaagda. Afartaas gobol yaa waay? Waa Nugaal iyo Bari iyo Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer waay. Macquul ma aha 18 gobol afar gobol inay nolol u diido. Labadan reer oo Hargeysa iyo Garow iyo meelahan kala degan shaqaa laga qabanaya, insha Allah.
Bas, waa kaa dhamaatay, waa mahadsan tahay. Daqiiqada waa kaa dhamaatay.
Sii hadalka inaad
Aad baa mahadsan tahay.
Anaa caawa dhan anaa sugayay.
Haye,
Iyo warta.
Yaa kaa soo horeeyey adiga?
Sii daynaa. Maanta dhan baa kuu saarnaayo ilaa hadalka ugu celcelinaysa.
Aniga caawa dhawaa
Hadalka intaa siisa haddana iga ceshatay, qof iga soo dhex booda iga qaban weyda inaad.
Sultan, horta dhegeysi, waa lagaa soo horreeyey. Fiir horta inaad inaan isfahna isku dayno. Ninkan xaqu u leeyahay birta inuu hadlo, platformku yimid inuu hadlo xaqu u leeyahay, fikirkiisa siduu doono u hadlo. Haddaa rabto waa uga jawaabi kartaa, waa ka daba qaadan kartaa, laakiin not qofka in la caburiyo oo maaragtay, because waa just waa qof
Maya, maba kugu haysta inaad, maya, maba kugu haysta. Alaas hadda muud ka gala soo dhigay.
So waana lagaa soo horreeyey Waana lagaa soo horreeyey. Waa macnaha so qofkii hadlaya xataa waxaa leedahay anigaa qaadanaya intaasoo dadaa kaa soo horreysay, haddii gudayaan qaado anigu kuma diidanay, laakiin ninkaan xaq buu u leeyahay hadduu Puntland xataa uu yidhahdo ha
Cid hadda igu haysato ma arkay. Cid hadda cid igu haysato ma arkay.
Ha, so marka Zahuura
Adigaa igu haystee, adaa igu haystee hadda cid kale igu haysata.
Iga hormar, iga hormar, iga hormarisiin.
Ha, Zahuura kaa horeysay. Marka haddii ku daysay qaado, timeka lagu saara, waxaa rabta ka hadal. Ninkan difaac Puntland difaac.
Gabdhahan aniga inaad waa gabdhahayga, waa ay xushmeeyaan. Horta iniyo dhibta taagan waxay tahay, mataqaana, dadkan reer Xamarka ah oo reer koonfurta ah oo weliba maaragtay hiraabka la yidhahda, dhibaatada naga haysata waxay tahay asloonka qofkaas ayaga uu yahay uu saxan yahay waayo wax kasta uu khalda waa u saxan yahay. Aslaanka qof Daarooda uu kursiga fadhiyana waxa ay kuwooda mucaaradka ay yidhahdaan waa saxan yihiin.
Hadda dadkan hadda doodoodayo Xasan oo aad og tahay 100% inuu khaldan yahay u sacabtamayo xilliga Farmaajo, dadkii meel walba ka caytami jiray oo doodi jiray oo Farmaajo waxa keliya wax ka cabiraan waxa waaye qofkaanu mahawiya mahiraaba, weliba Hawiya o dhan yaan dhihina, mahiraaba mase qofkaanu hiraab maaha. Hadduu hiraab yahay xaggooda waa 100% wax uu sameeya waa saxan yahay. Hadduusan hiraab ahayna waxa waaye 100% wax kastoo wanaagsan iyo wax kastoo xun uu sameeyo waa khaldan yahay, waa khalad ba ayaga kasoo qaataan. Dad noocaasa waxaa rabta inaad dowladnimo la yeelato inaad yar beleela kugu dhasho. Qofka markuu dowladnimada fahansan yahay, lex jecla ku jidho, waxa khaldanna uu fahmi karo, uu dhihi karo waxaan iyo waxaan dowladnimada waa ku khaldan yahay, waxaan iyo waxaana way ku saxanta baa wax la yeelan kadha ama la dooda kadha. Laakiin qof kule ka arka aniga aslanka qofkaana qabiil ila yahay, waxa waaye waa wuxuu khaladba ma laha, lama doodi kadhib. Dadka aniga shacabka ayo anigu wax aanan ka arkayna waaye waa bulsho badan aan arkay wadan sharcigiisii iyo nidaamkii bulshada ku heshiisay nin iska bedeshay intuu baarlamaan iska qaatay iska bedeshay oo weliba baarlamaan u isticmaalay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maalin la yiri gacmaha taag, baddii baan soo sayn garaynay anigaa inii oga, gacmaha iska taagay intuu meel kusoo urursaday yiri haddana gacmaha ii taaga, waxa waaye 5 sano sharciga waa bedelanaya, gacmaha iska taagaya. Dadka waxaasi taageeraya, qofka waxaas taageeraya dowladnimo ma rabaa. Marka dowladnimo ma raba, dadka been yaa loo sheeganayo. Waxaa waaye wixiina waa in aragnaa waaye inaad dowladnimo ma rabtaan, waxa kaliya aad rabtaan waxa waaye qofkaan hadduu maadaama nala qabiil yahay waxa waaye waa rabnaa, asagaan rabnaa iyo dowlad ma rabtaan. Waxaan ka hadlayno oo dadka reer Puntland ka hadlayaan, war waxa weeye war waxaan ku heshiina aawe sharci aawe? Waxay ku leeyihiin ciidan baa rabnaa. Ciidanka waxaa rabtaa Xamar geysatid kaliya gurigaaga jooga. Haddii ciidan federaal xuduudaha la geenayo, qaranku leeyahay, ummadda Soomaaliya si dheelitiran cadaalada loogu soo sameeyo, boor Soomaaliya looga geeyo, yes. Rabtid in ciidanku ay joogaan, adiga xabadda iskaga dhigto, wiilkaaga aad ku seefgaraysato, tar wiilkaaga iisoo qaad, xaq guriga iigu keen, waxa waaye kaagan dadka iska xijinayaa, maalin walba qalaynayaa. Maxaa kugu qabatay ciidan Soomaaliya ku koob ma ciidan Soomaaliya xuduudaha geesi ummadda si cadaalada ciidan ku qaybis ugu qaybisaan? Waxooda dhan waa qabyaalad waay, everything waa qabyaalad waay, waa reer waay. Marka waxaan inaadeer dalku marka Soomaaliya in laga go'o iyo in lagu sii jiro.
Maxaa kaaga qorshaysan marka adiga haddaad reer Puntland? Maxaa kaaga qorshaysan?
Hadda Pointiga baa kusoo socdaa kaasi. Pointiga waxay ahayd Puntland inay ka go'do iyo inay ka horta aniga inaan ka go'o mar walba waa de inaadeer inoo kaa damaanta dhan baa caburinaysa.
Hadda daqiiqadaha kaa dhamaanaya kusoo gabagabaysaa.
Hadduu Ilaahay ku aniga inay ka go'do iyo inay soo go'do, weligeyba inay ka go'daan aaminsan. Sababta ah dowladnimada waa inaad wax ka faa'iidayso, waa inaad isleedahay, waa inaad leedahay waxbaan ka helaya, waxbaa dana iigu jirta. Dowladnimada waa inay caafimaad isleedahay dowladnimada caafimaad bay kuu keenaysaa, amni bay kuu keenaysaa.
Haya, daqiiqadaa kusoo gabagabay, daqiiqada kugu soo daray.
Saluuta, waxaan rabaa inaad ku darsato su'aal yar ku darsato.
Inaad maydiisi Mid bay haddaa saddex jeer iga dhex gashay, bal laba 3 daqiiqa igu darin.
Saluutow. Maya, waa anu ma dhex gelin.
Ilaa saddex jeer iga dhex gashay.
Saluuta kaama dhex gelina. Ma anigu maba hadlina walaalo, maxaa kaa khaldan?
Labadiinaba waa iga dhex gasheen. Hal mar aan hadla ii kaadiin maaryaalo.
Maya, waxaan rabaa inaad su'aal baan rabaa inaan kugu daro. Su-aasha aad weydiinaysa reer Puntland waxay tahay Ma annagaa rabna, ma annagaa koonfur rabna mise koonfur baana rabta?
Waxba hay weydiinin adeer.
Ku darso.
Gal aniga hadalkaygaa dhamaystee. Inaadeer gacal isoo dhigayso. Aniga inaadeer koonfur ayadaa noo baahan, so ayadaa nagu nool, ayadaa sidii dhuugkii keliya na dhuuqda, dhiiggayga dhuuqda, ayadaa magaca ayada ku qaraabata, ayadaa magaca ayaga iyo hantidayada magaca Soomaaliya kusoo qaadata, xaafadooda ku urursan, ayagaa laamiyada iyo dhaqaalihii iyo caafimaad ku ah. Annaga maxaa ka istifidnaa hadday burburta? Ilaahay wejigiisa aniga xabad iga dhiman. Maxaa Xamar? Because dowladda anigu caafimaad kama qabo. Maanta dhulka haddii lasoo weerar, argagixisaa soo weeraray, intaasoo kuna iga dhimanaysa.
Okay, Waa mahadsantahay.
Dhaawacayga wax laga soo celinaya airportka. Awkaad inaad soo kale inaad wax yaraan hadla maanta dhan baa hadlaya, 2 daqiiqa isii ilaa uga dhex gashay, labadaa daqiiqa kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsantahay. Inaad Ragaa taaniyo.
James ha dhamaystee, sug hadde.
May, labadaa daqiiqa iida, labadaa daqiiqa iida inaad
Daqiiqada kugu darayaa hay niyo inaan
May, labadaa daqiiqa iida iga dhex gashay inaad.
Haye, soo gabagabay. Haye, dad baa ku sugay. Macnaa dadka
Marka fiiri inaadeer, aniga inaadeer dowladnimo ummad Soomaaliya lagu shaqaynayo oo difaacayga ka qayb qaadanayso oo caafimaad ii keenayso. Anaga been baa naloo keena, beenta naloo keena waa madaxweynaha hadda joogkii lahaa garacantuu yimaaday xataa soo saxeexay laamigii Garacad iyo Tuurdaba isku xirayo asagoo ahaa. Been baa laysoo safriyaa. Ciidan kale leeyahay waa ciidan dowladeed qabiilaysa Xamar joogaa lagu soo weeraray xilligii Cabdiweli Gaas bay ahayd, xilligii markay Galmudug u hiilinayaan Xamar inta laga soo daabulo dadka reer Puntland weerar loo qaadiyo oo ay lagula dagaalamayo Gaalkacyo lagula dagaalamayo. Ma ciidan Soomaaliyeed ba mise waa ciidan reeraysan? Waa ciidan reeraysan. Hubkii magaca Soomaaliya la qaatay anaga nagu soo weeraray nio meesha. Marka oolba wax la wada lahaa ma jirin inaade ma ka mid ahayd afkan kaga mid ahaa, laakiinse Soomaali ninka xagga jooga ima arkin.
Inaan wax la leeyahay ima arko nin isagu shaqaysanayo, isagu hub tabcanayo, intuu rabo hub qaalo weerarayo ah. Taasaan gudbiya. Tan kale waxaan leeyahay hadda Muqdisho Caqliga hadda Xasan Sheekh uu kuwa Soomaaliya ka baxayna si qofka aragtid.
Aad baa waa kaa dhabaat marka. Waa kaa dhamataa. Yaa ku xigay? Suhuur waa digtaa umalaynaya.
Ma qaataa, ma qaataa.
Deeqa adaa ku xigaa jeclahaa. Soco, soo daana.
Waa idin salaamay James oo adiga akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay. Shaashadda noo gargaraaca please. Ayo.
Horta anu waxaan ka mid ahay inta Faa'iso ka dhex hadasho. Iyuu ka dhex hadlay telefoonka.
Waa aniga ka soco, ku soconada haye.
Marka horta mawduucay intii badneyd waxaan dhihi lahaa Faa'iisa hortay sheegtay, laakiin haddii aan kor istaago fikirkayga waxa waaye Soomaaliya isma saarnaan karto. Ilmaadeerayaalow, 1993 haddii dagaaladii Soomaaliya ay dhaceen, intii ka dambeysay Puntland waxay sugaysay dowlad Xamar ka timaada. Muddo markay joogtay 5 sano meelahaas waa tii ay samaysatay Puntland oo la yiri inta Soomaaliya micnaha dowlad ka imaanayso baynu kusii meel gaaraynaa. Soomaaliyana waa isla raadinaynaa. Up to now Soomaaliya, Puntland waxay isla raadinaysaa Soomaaliya, isla raadinaysaa Soomaaliyay dhisaysaa, Soomaaliyay ku mashquulsan tahay. Caawana waxaynu u taaganahay in diyaarado inta ciidan iyo hub lagaga soo qaado Xamar in Gaalkacyo laga soo dejinayo sidii Puntland loola diriri lahaa oo 1993, micnaha 1991 meeshii ay taagneyd absolutely bay caawadaa taagan tahay oo ah aynu Puntland dumino. Puntland baa maaragtay maanta laf saan rabno micnaha aynu ka yeeli karin oo federaal rabta. Xaqiiqatan haddaynu runta kor istaagno waxa waaye Xamar fikirka yaala ee madaxweynihii yimaadaaba uu shaatiga kala soo hoos baxayo waxa waaye dowlad central inay rabaan. Haddeertadaa dadka halkaa ka hadlaaya iyo dadka commentiyada soo qoraya waa anti federaal. Reer Xamar federaal wax la yiraahda ma rabaan, waxay rabaan arki jiray doon waaye. Waa sidii dowladii Soomaaliya ee madax ka noosha ahayd ee Xamar ka talin jirtay, ee Xamar joogi jirtay, ee dugsiga sare Xamar loo aadi jiray, ee caafimaadka Xamar loo tiibay doonayaan. Oo reer Puntland oo runta ma isu sheegnaa, inagu central doon mayno oo tii ina ka raacda waynu ognahay. Federaal iyo kaxagga baynu nahay, confederation iyo federaal haddii ugu dhawaato federaal baynu fadhinaa. Reer Xamarna waxay fadhiyaan dowlad central. Marka runta ma la isu sheega, qolana waa east, qolada kalena waa west, isuma dhowin, geel iyo gorayaynu u kala heesaynaa. Marka meesha yaa la isku daalin, 40 sano isjiidjiid ah waa la isku daalaya. Ninkan quusan isagaa quus ahe, iyaguna sida hadda wiilkaa birta uu sheegayay quus bayna ka taagan yihiin, waxay taagan yihiin taga haddaa rabtaan. Inano still waxaynu taaganahay war dowlad baynu soo dhisaynaa, imase sanaynu dowlad soo dhisaynaa. Walaalayaalow, runta aynu isu sheegno, dowladuhu waa deris, iyagoo magaca guud la wadaago, isku qabiil leeyahay. Fiiri, tusaale yaraan kuusoo qaadaya James, oo anigu waxaan deganahay Belgiumka, wadanka Netherland la yiraahdo isku luuqad baana oo dadka deegaankan degan waa isku dad, waa isku asal, diin bay waa hore ku kala tageen, haddana waa laba gobol oo laba wadan oo deris ah oo waxaan ku iri guryaha qaybbaa xaafadaha magaalooyinka qaybbaa guriga qaybina waxay tahay Holland, qaybina waxay tahay Belgiumka. Faransiiska sidoo kale wadooyin baana kala qayb qaybiya, wax colaada oo ka dhexaysaa ma jirto. Soomaaliyay 40 sano ka badan isma jiidi karnee, ha la kala tashto, nin walba maamul goboleedkiisa dowlad ha u qaato, intii israaci kartaa ha israacdo, yaan la isku baabi'ino adduunkan, micnaha aynu dhinac ka raacno. Taasaan aniga aaminsanahay. Waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Kaa dhammaaday, aad baa u mahadsan tahay. Fariin fiican baa gudbisay. Waxa horta meeshaan runtaa idiin sheegay, ani qofna ma qariyo. Janno waa la fahmi waaye meela u socoto. Waxaa kaloo la fahmi midna waaba la bahdilayba. Nin la oran jiray Aar Dile wuxuu yidhi qoorta aan dhiibano. Gabadhi reer Somaliland baa intay ka xanaaqday waxaa tiri wiil ha dhalin miyaa tiri, baaqa waxbay ku tiri ogta intay xanaaqday dhiigga ku kara. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeye inaan muhiimadda aadno. Meeshan doodda waxa ay taallo waxaa weeye ma wada joognaa, ma kala tagnaa? Koonfur iyo maxay ahayd, weliba koonfur marka laga hadlayo waxaan ka hadlayno waa Muqdisho wey. Kismaayo annaga kama hadlayno. Kismaayo nin Axmed Madoobe la yirahdo madaxweyne ka ah, Sidai Faisa sheegtay, waa Jubbaland weeye. Ayaga ayay dantooda iyo meeshay aadayaan ayaga u taallaa. Laakiin annaga hadda waxaana khuseeya oo daalan oo 35 sana saa iskaga daba wareegaya oo dhibaataysan oo Soomaalinimada jecel laakiin aan loo ogeyn, oo dowladnimada jecel laakiin aan loo ogeyn, oo dhaqaale ku bixinayo laakiin haddana lagu caasinayo, oo haddana naf ku bixinayo. 5000 oo wiil baa nooga maqan. Haddana halkaasaa waxaa lagaa leeyahay Puntland horta maxay nagu darsatay? Daday keene, haddana ayadaa diide, hadda dada saana sameyne. Puntland horta haddana lama joogto, maxay noo macnaha? Waxaa kaaga daran waxa kugu dhacaya iyo inkiraadda kugu dhacaya iyo adiga juhdiga aad gelinayso. So still inaad tidhahda marka annaga qodobkaasa wuxuu noo banaynayaa inaan dowladdana raadino, dowladda federaalka inaan raadino oo ka mid noqonno, annagana aan tashanno oo aan iska joogno, wax macnaa ma samaynayso. Waxa macno samaynaya waxaa waye sida haddii wiilka halkan ka degayo Sharmaaka la oran jiray oo nin aad waxna yaqaana ah dee qurbaawin ah oo aan aqaano, qurbada aan isku naqaanay, wadamo badan buu soo tiriyey oo idinkana taqaanaan dee markaad akhrisataan ama dad badan ay yaqaanaan, oo ay ka mid tahay Switzerland oo dot ah ku dhex taal South Africa. Waxaa ka mid ah Lesotho, waa dhibic ku dhex taal South Africa. Waxaa ka mid ah Senegal, meeshaan la yidhaahdo dowladda yareedo Africa oo dumarka Swedishka ee nimanka u doontaan, Gambia. Gambia waxaan u malaynaya waxay ku dhex taallaa, I don't know, ma Senegal ayay ku dhex taallaa. All that waa dowlado waa. Dubai baa waxay tahay Khaliijka ka mid ah, waa wada dowlado. Marka annagu is colaadinayn oo hadda fiir, waa aragta, waa isdhacbaysan. Hadda nin reer koonfura marka halkan lasoo saaro, reer Puntland oo dhan jareeraca ku jajabayso, macnaha ma adkaysan karaan xataa. Inaan runta ani ka hadlaya, macnaha runta aniga hadda waa ila yaabantay, waxaa leedihiin kan waa muxuu yahay, kan muxuu, laakiin aniga I don't care. Anigu qof qurbaawi ahay, nooc walbaan la soo kulmay, dadkaan la kulmay. Mid waxaan arkaa xataa iska kee caayinayo, mid waxaan arkaa madow baa i caayin jiray, caddaan baa i caaya, maalin walbaa caayada ku dhex jira. So wax weyn uma arko, laakiin adigu waa dhibaata, waa dhibsanaysaa because Puntland dad baa tahay. Waxaad og tahay inaad Xamar adiga ciidamada geysay, waxaad og tahay inaad adiga dowladnimada dhistay, waxaad og tahay awowgaa inuu landheera ahaa, waxaad og tahay inaad maaragtay dal weyn ah haysato, waxaad og tahay xeebtaadu inay dheer tahay oo xeebta ugu weyn ee ugu dheer Africa adiga aad haysato, ilaa Soomaaliya ugu dheer 3000 ah. Waxa marka dhirirkaas adaa kasii dheer. So all that ma aragtid. Marka in Africa Soomaaliya ugu dheer, in marka in Africa qofka waxaa laga yaabaa inaad noqotoba qaybta labaad oo xeebta ugu dheer inaad adiga noqoto. Marka aan aadna pointiga, aan aadna oo ah ma wada joognaa, ma kala tagnaa. Waxaa ku xigtay Yasmiin. Soo daa, Yasmiin.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, inta kor taalla iyo inta hoos joogto. Anigu Yaasmiin ahaan uma arko Soomaaliya wada joogid dambe oo u taalo inay jirto, ma birif garaysni. Marka waxaan aaminsanahay haddii aan Soomaaliya daba soconno, waxaan leeyahay Banaadir State Soomaaliya isma saarna. Waqooyi wuu tegay, Jubbaland gaar bay u tuman tahay. Annaga iyo waxa is haysta maxay ahayto Banaadir State. Marka waxaan aaminsanahay anigu Soomaaliya annaga iyo Banaadir State weji dambe oo aan ku wada joogno nooma yaallo. Qofkii hadda kadib ka taliya waxbaan hadda waa tan lagu noqonahayo maaragta teendhadii markii 2 sano iyo meelahaas ay ku hayaan bay leeyihiin wada fariista oo go'aan gaara. Anigu inaba ma aaminsani go'aan dambe oo annaga iyo Banaadir State aan wada wadaagno in la sameeyo, saxiix dambe oo sheer lagu yahana in la wada galo. I don't believe it. Haddii la sameeyana, waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta sidaa samaysa inay jar dheer ay Puntland ka tuureen, isla markaasna Puntland dambe iyo future dambe oo shacabkaas leeyahay inaan dib loo arkaynin. Waa taan aaminsanahay, waana xaqiiqda. Markaan indhe indheeyey oo baaray oo si fiican uga baaraandegay dadka Banaadir State ku nool oo xataa dhallinyaradoodii waxbaan baranay dhahaysay iyo shacabkoodii odayaalka ahaa iyo dadkoodii waaweynaa oo hogaamiyaalkii siyaasiyiinta isku sheegayay, kama go'na Banaadir State. Ayaga ma ahane cid kale Inay noolaato, ayaga ma ahane cid kale inay wax hogaamiso, ayaga ma ahane cid kale inay saxan tahay, ayaga ma ahane cid kale inay wax samayn karto, ayaga ma ahane cid kale inay jirto. Waxay nolol u ogon yihiin keliya nimankaasi Somaliland, Somaliland oo ay wada yihiin ee ay meel kore iskaga yimaadaan oo isku nasab ay sheegtaan unbay u ogol yihiin. Ee maxay ahayto oo aanay ku degdegin, kuma degdegaan ayada xataa bareeshar way saaraan, laakiin waxay isku dayaan in badan inay soo rajuucdo oo ay hoosta soo gashtaan oo annaga na garaacaan oo ayada ay ku maslaxaan. Qoladaanan u dhammaynaynaa, annaga iyo adinka baa dowlad wada samaysanayna, qolooyinka kale madaxaan ka garaacaynaa, raaciyaan ka dhigaynaa, dadaan jirin baan ka dhigaynaa, madaxdooda waa laynaynaa, dadkooda waxgaradka waa laynaynaa, qaarna ha cararaan oo ha qaxaan, dadaan jirin baan ka dhigaynaa, labadeennaa wada noolaanayna. Marka kuma degdegaan, waxay rabaanna waa siiyaan. Sideebay ku dhacday Somaliland oo tiri Soomaali ma rabo oo waa ka acuudu bilaysanayaa oo Ilaahay ha iga magangeliyo inay ka daba ordaan, annaga oo iyaga ka daba ordayna oo dhisayna oo dhiiggeenna gelinayna oo xoolaheenna gelinayna oo xoolaheenni oo dhan ay la hareen oo haystaan, inay dhahaan nacalatullaah, nacalad Allaha idinku rido, balaayaad tihiin, weligeen waxnamiinaa tarin, inkaar qabooyin baa tihiin, waa idinka harsan weyne. Hadda ayagaa laga harsan waaye, ayagaa wax qaldaya, ayagaa wax kasta bi'inaya. Marka waxaan aaminsanahay siyaasiga Puntland sheegtaa waa inuu ka baaraandego, si fiicanna ay uga fariistaan haddii ay siyaasiyin yihiin waaye. Yayna dadka khasaarinin, ha noo dhiibaan dadka yaga ka yaryar, ha noo dhiibaan talada, ha nagu soo celiyaan haddii aanay talada waxba ka qaban karinin. Annagu nimankaa wax lama sheer garayn karno, lama aamini karo, wax la aamini karaysan ahayn, wax horay u socdaysan ahayn, wax nabad rabaysan ahayn, wax waxba ogol ma ahan. Annagayna wax kasta nagu tilmaamahayaan. Maxay noogu tilmaamayaan? Annaguna waxaan rabnaa low iyo odhar, ayaguna waxay rabaan inay wax walba sidii kaarihii dul maraan oo wax dhacaan oo wax dilaan, waxaan ayaga ahayn inaysan noolaanin. Marka dadka la iskuma keeni karo. Annagoo dhanna dhul nagu filan waa haysanaa, ayaguna dhul ku filan waa haystaan.
2 daqiiqa kugu dar, daqiiqada kusoo gabagabay. Soo kusoo.
Ayaguna dhul ku filan bay haystaan, annaguna dhul nagu filan baan haysanaa. Isma kor saarnin, labaduba dad madmadow oo Soomaaliya oo islaan sheegta baan nahay. Waxaa fiican inaan kala nabad galno, nin walbaba dhulkiisa dhisto, nin walbaba xaduudkiisa xirto. Annaga ammaan way naga helayaan, ayagana ammaan baan siinaynaa, ayaguna ammaan hana siiyeen. Lagamaba helahayo, mana dhaaran karaan. Somaliland iyo Puntland baan soo abjarayna, waa laga shaqaynayaa. Kelmadaasna waa kelmadda ay ku hadlaan, maskaxdoodana ku jirta. Ee haddaad adigu jamal tahay oo dhagax tahay, ii imow, halkaasaan kugu sugahayahay. Waa mahadsantihiin.
Aad aa mahadsan tahay. Doodda waxaan u malaynayaa Maxamuud ayaa hadda qaadanaya. Janna, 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 haye, ku laabanaya Janno. Janna mar hore hadal ugu dambeeyey. Janno, busy maa tahay?
Kasii qaadaya halka.
Ma adiga Maxamuud yaa soo horreeyey?
Walaa ma garanayo.
Maxamuud baa kaa soo horreeya u malaynayaa, saan jecla. Maxamuud, haye.
Maya, waa mahadsan tahay Jamesow, adiga iyo
Hoyga Maxamuudo waa ku siinaynaa. Hoyga ma ku soo qabtaa wiilkaas?
Haye.
Wiil aqoon-yahana waaye oo reer koonfureed ah.
Noo soo daa, noo soo daa.
Wixii aan ku qaldannahayna qof noo sheegaa u baahannahay. Hoyga ma ku soo qaban karnaa? Ma rabtaa inaan kusoo qabto? Kusoo qoro, kusoo qabanaya, qofaa kuu degaaya.
Faiso, waa ku salaamay. Kamilia kula hadlaysa.
Waa kaa Jamiila miya?
Kamilia, Kamilia, gabadha reer Imaaraat.
Kamilia, soo dhawow, soo dhawow. Ha wala ha soo hoyga waa kusoo qabanaa, ku soco Kamilia.
Anaa u degaayo, waa soo geli.
Maya, boosaa bannaan, boosaa bannaan, boosaa bannaan, jooga.
Wiilkan.
Kamilia, soo dhawow.
Haye.
Waa dhowahay inta.
Waxaa wataa malaynaya Maxamuud baa wata.
Maya, ninka la yidhaahdo Jamesow waa ku salaamay ama Faa'iisana waa salaamay. Hortii mid sameeyo, cadaalad ma ahan. Soomaaliya si un qabiil way isugu haysaa.
Constitution waa isku haystaa.
Qofaa banaanka ku xayro ka furan, qof miskiin banaanka iskaga xayro soo ma garacmano haa ka fur.
Haa. Qofka Abo muudgal.
Muudka gala. Hoybe.
Ma ogaan u malaynaya isagoo aan ogeyn baa soo qabatay. Marka waxa weeye, marka ogaada, wax qolo wax bi'inaya meel kasta waa joogaan, moogta. Dadka hadda koonfur wada degan macnahoodu maaha inay iyagoo dhan ku wada duuban yihiinoo iyagoo dhani anti federal ay
Maxamuud, annaga waxaan ka hadlaynaa may Maxamuud, annaga kama hadlayna dadkaas waa xun iyo dadka waxaan ka hadlaynaa ma la wada joogaa mise waa la kala tashtaa, waa intaa waxa laga hadlaya.
Horti Horti saacad baa igu xirtay, 4 daqiiqa iga dhig, waxaan rabaa inaan taabto. Waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa abow. Su-aasha fundamentalka ah, war dadku hadday heshiin waayaan Seedaba ha halkaasaaba muhiimaba.
That's all.
Waxa isugu dhow waa labada qof oo isqabta, ma aragt? Ilaahay jid buu u jideeyo, hadday isfahmi waayaan ha kala tagaan buu. Marmarka qaarkood waxaa fudud dadku inay intay kala tagaan ay maxaa loo oran jiray, ii sheeg, wada noolaadaan, because haddii haddaad dowlado la kala noqdo, waxaan aaminsanahay Soomaalidu markaasaysa sii jeclaanaysaa. Labada qof oo Soomaaliga ah waxa inta badan isku jira marka wax la isku taro, because mid waliba gaarkiisuu competition u gelaya, mid waliba gaarkiisuu u fufayaa, mid waliba gaarkiisuu dhaqaale u samaysanaya, horumar baa dhalanaya. Firi, su-aashaasi waa su-aal fundamental, laakiin Soomaalidu weli ma gaarsiisana. Hadda reer Puntland laftigooda, anu nin reer Puntland aan hadaynu geyno nidhaahno, war okay, aynu iska danaysanaba innagoo Soomaaliya, ila magacan Soomaaliya koonfuri ma lehe, waa wada leenahay. Horta qof Soomaaliya oo qof kale oo Soomaaliya uu ka xigay ma jirto. Khariiradan intan hadda isku soo hartay waa intii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay sameeyeen, dee nin waliba degmadiisu ku yahay, moogta. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxa waaye, haddaynu rabno xataa inaynu ka go'no Soomaaliyaba, dadkan reer Puntland laftigoodu wacyigooduba ma gaarsiisana heerkaa la gaari lahaayo la dhihi lahaa war ma danaysanaa. Soo horta in la gaaro kama horreyso. Anigu waa qabi jiray taas, laakiin baaritaan baa sameeyey, waxaan arkay inaysan weli joogin.
Qof hadlay oo haye ku soco, Hanad Xasan baan rabay inaan soo saaro. Haye, soco, ku soco.
Marka su-aashayda anigu aan taaganahay baa waxay tahay, dadku isteejiyo bay maraan. Maanta jamhuuriyaddan soo jirta ee Xasan Sheikh uu baabi'iyey hadday horti dunto, Soomaali damo oo isku imaanaysa oo wax wada dhisanaysa oo wax wada yeelanaysa ma jiri doonto. Anaa inii sheegaya taas. Sababta soo jireen waxa waaye, dee bini aadamku waa daalaya, moogta. Qofku moogtahay ma ahan qof waalan, ma ahan. Tajriibay noloshu ku dhisan tahay, waxaan waa tijaabisay, waa ka danaysanaysaa. Laakiin anigu waxaan rabaa reer Puntlandow inaa mid kale fahantaan. Waxyaalaha Xamar ka jiraahay iyo koonfurta Soomaaliya ka jiraahay, haddii aydan idinka laftigiinu aydan ka nasahin oo aydan ka waantoobin oo aydan ka baalkiyeen, waa un cararteen mooye, meel dheer ma aydan tegin. Qofku waxaa la rabaa reer Puntland inuu qaynuun iyo sharci ka duulo, maxaa saxaya, maxaa khalad inuu ka duulo. Haddaynu taa ka duulno, tusaale ayna siinaya, waddankan Ingiriiska la yidhaa, maaragtay, magaalada London buu ka bilowday, soo ma? Adduunka oo dhanna waa xukumay. Haddii aysan London keeni lahayn wax ka fiican Liverpool iyo Birmingham iyo James baa hadda kusoo xasuustay iyo Scotland iyo haddaysan wax ka fiican keeni lahayn, do you think inay ku qanci lahayn? Kuma qancin. Adiga wax fiican haddaad abuurtid oo dhistid oo hagaajisid, dadku way kuu imaanayaan. Taasi waa weli arar bay iga tahay. Tan kale ee ah raba reer Puntland inay fahmaan, qof markuu idin yimaado idinku yidhaahdo dowladdii baa diidan tihiin, waxaa la yidhahdaa, walaalow, ii sheeg waxaan diidanahay. Waa arkay habeen walba qolka James markaa imaado iyo meelo kaleba, qof baa yimaada wuxuu leeyahay Puntland dowladnimadii bay diidantahay. Walaal, su'aala weydiiyo, waxa ku tirahdaan waxaanu diidanahay maxaa wa isagii marka nidaamka iyo dowladnimada iyo qaynuunka diidanaa baa wuxuu ku leeyahay maxaa diidan. Adigu su-aasha intaadan ka jawaabin isaga ka warso. Wuxuu kuu sheegayaa dastuurkii Soomaalidu ay heshiiska ku ahayd in Gabra qoray. Wuxuu kuu sheegayaa nidaamka ay Soomaalidu qaadatay ee maanta federaalka ee Xasan Sheikh uu Garowe ka lahaa Soomaali federaal bay u baahan tahay, Garowe saan ma noqoteen haddaan federaal jirin, ee uu rabay ee uu ogolaa ilaa uu qooqay oo
Daqiiqadan kusoo gabagabay, 3 daqiiqa, 2 daqiiqaan kugu dara, daqiiqadan kusoo gabagabay, Maxamuudow.
Saxa, bes waa daqiiqadaasaan u baahnaa. Waa mahadsantaa Bogacali. Su-aasha marka taallo fundamentalka waxa waa in la weydiiyo qofka war horti maxaa waaye waxaan maxaa waaye waxa iigu yiri, waxa iigu yeersa hadday tahay wixii Baydhabo lagu duulay ee maanta hadda Galmudug ka socda eeba loo diidan yahay dadkii xataa wixii Xasan uu watay ee khaldanaa inay tartamaanba loo diidan yahay, ma taasaa dowladnimadu mise waa wax kale?
Adigii marka maul xayaa hayay, biyihii nolosha hayay, baa su-aashii mararka qaarkood xagga kale ula ordayay. Weydiiya su-aashaa fudud. Waxaan uga baxayaa marka reer Puntland, jamhuuriyaddani hadday dhimato, jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee Carta laga soo bilaabo, cidda moo isku imaanaysa ama le dadka keliya oo wax u dhisan yihiinna waa idinka, laakiin waxaa laga rabaa wixiina inaa ilaashatiin. Waa mahadsanta, waa ka bax.
Aad baa mahadsan tahay. Intaanan u gudbin boqoradda iskalaha umalaynaya qaadanaysa, laakiin waxaan rabaa dadka reer Puntland le hal baan iskaga dhib qabnaa oo aan isla fahmi la'nahay ilaa hadda. Qof baa halkaan imaanaya, waxaa laga yaabaa inuu koonfur ka yimid, waxbuu ka hadlayaa, xoogaa xasaasiyad baa qofkii laga qaadaya, ama waxaa la leeyahay hala dejiyo, hala tuuro. Xoogaa aniga arrinkan waxaan u arkaa in nagula shaabadaynaya. Marka waxaan jirin dad baa hadda mar walba waxay yidhahdaan waxbuu ku dhex marsanaya. Qofka waxaa fiican inuu intuu yimaado waxa uu qabo uu ka hadlo, halkaa uu ku hunqaaco, kadibna wasaqda adiga iska dhaqdid. Laakiin qofkii markuu intuu yimaado oo la colaadiyo ama jirxumayn la tuso oo la yidhaahdo maya, waxaa waxbuu ku dhex marsanaya, annagii laftigeennana waa nala caynaya oo waxaa nagala dhigayaa boombale meesha fadhiya inaan nahay oo aan waxbaba fahmin. Dadkii nala saarnaana waa la caynaya, waxaa laga dhigaa ayaga laftigooda dad waxba, because hadduu aniga i dhaafo xataa wuxuusan dhaafayn Maxamed oo meesha saaran ama Hanad ama gabdhaha meesha saaran Janno iyo ayuusan dhaafayn. Marka muhiimadda waxaa waaye qofkan waxa uu qabo inuu sheegto, ama Xamar ha ka yimaado ama ha ka yimaado Gada ha ka yimaado Puntland, siduu toona ha ugu taagtaagsado. Waxa markuu sheegay kadib adiga ka jawaab, because adiga sharciyaddii baaba haysaa, waxa aad og tahay dowladda federaalka ina adiga meesha geysay, macnaha waxyaabo badan oo adiga aad ku doodi karto hadda siduu Maxamuud sheegay oo uu qofkan ku doodi karin baaba jiraba. Soo dadka markana dhegaysanayo hoos jooga waa naga wada aqoon badan yihin, waa dad aqoon-yahana. Doodda markay kana dhegaystaan, adna ku dhegaystaan, de way arkayaan qofka qaldanoo hoos marka waxna la dhex marsadayba ma jiro. In case hadda custom baa timid, eelboorkaa kasoo degtay, jaad baa wadaa lacalab, dadka jaadka gadaa fahmi kareen. Boorsada markaa wadatid, askariga intuu ku istaajiyo kuma dhahayo jaad baa wadataa, waa kaa shakiyey, maxay tahay keen boorsada kuma dhahay. Laakiin boorsaduu kaa qaadaya, iskaanku gelinaya, iskaanku ka arkaya. Iskaanka markuu ka arko ayuu ku xukumayaa oo uu ku leeyahay waxaasaa wadataa. So qofka halkan markuu yimaado ku xukun wuxuu ku hadlo, hadduu caytamo, hadduu si kale u hadlo, intaasaa macnaha aniga. Laakiin dadka imaanaya platformka oo dadka kale ah, ama Somaliland ha ka yimaado ama koonfur ha ka yimaado, adigoo ka dood badanba oo ka sharci yaqaansan, haddaad qofka tuurto ama la yidhahdo may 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 waa hadal buna hoos gashanaya, xoogaa arrin buufisna waa u eg tahay oo yara buufis ah. Dhanka kalena qofka waxaa la caynayaa meesha fadhiya iyo dadka meesha saaranba. Dadka hoosena waxaa la caynayaa laftigooda, waxaa laga dhigayaa dad wixii loo sheegaba iska qaata oo macnaha aan waxba qiyaasi karin. Intaasaan kaga baxay. Boqoradda ay raalli aada haddaan idinku dheereeyey. Boqoradda soo daa.
Horta waa idin salaamin adeer. Horta waa runtaa waaye, qofka markuu yimaado waa in la daayaa, ha hadlo. Haddii looga jawaabi karna waa looga jawaabaya, haddii kalena waa laga aamusayaa. Xasaasiyadda intaa leegna ma hayso oo waxba nagama maqna, ma fahante? Ma qofkii hadlana asagaa hadlay, laakiin waa in aad ogtahay in adigu qadiyadda aad leedahay aad difaacatid, that's it. Xataa qofka hadduu caytamo uu meeshaada kugu yimaado laguma celiyo, waxaa lagu dhahaa shukran, waa laga aamusa, thank you waa lagu dhahaa, sida adiga dambi laguu saaran. Niyo waa in lagu kala tago meeshaan. Waxaa aan ka hadlaynay meel la isugu soo noqdo, wallaahi inaysan jirinin, oo haddii la damco in la dhaho meeshaasaan mar dambe la isugu soo noqonaya, tan aan haysano iyo waxaan aan soo intaas aan dadkayagii iyo dadkeenii ay dhaheen, bal dad baa ileen meeshaan maanta ay joogto anagu ma gaarsiin, dadkii gaarsiiyey oo dhahay bal dadkiinu meel uga dhinta. Ilmaha markuu aabihii u tacbayo wuxuu uga dhintaa, wuxuu dhahaa shaqay bal ilmahaaga biri iyosan waxa kaa dhexlaani, wax lagugu magacaabo biri ha kaaga dhinto. Marka dadkeeni waxay nooga tageen magac dhul Ilaahayna siiyey. Soomaalida kale anagoo aan nabcayn, Soomaalida kale anagoo aan waxba ku rabin, halkaa inaan ka istaagno oo aan haddaan doonno u baahno Muqdisho aan tegi karno, ayagu ay noo imaan karaan, xasaasiyada ees meesha online inaan banaankaa ka marno waxay ku dhaanto oo maanta taalla male. Haddii tan loo socdo siyaasiyiin iyo halkaas naloo wadana, tan aan anagu haysano ayaa la weynayaa, laanna waxay dhahaan Carabtu lima yaxaafad man cindaha yansa. Qofkii haysan waayo waxa uu gacanta ugu jira wuxuu waayaa wuxuu tacbaday.
Waxa aan tacbanay oo aan shaqaysanay ayaa waxay noqonaysaa gacanteeda ka baxaysa. Marka waxa waaye Puntlandnimadeenu waa inaan isku ekaano, waa in aan ka talino dadkaas Soomaaliyeedna halka ha laysu duceeyo. Marka Carabtu marka ay qofka rabinin, ma aragtay, qofka kale qof kale uusan rabin ay isugu soo galaan meel, hadda isma arki karaan, soo maaha? Qofba qof kale uu u duceeyaa. Maxaa la dhaha? Markaasa waxaan dhaha aniga su-aal weydiiyo Soomaalida nagu, markaas waxay dhahan waxaa la isugu duceeyaa, asagana Ilaah buu leeyahay oo Ilaahays u bari inuu khayr siiyo, adna Ilaahaaga bari. Labadiina waa isu Ilaah bari labadiina. Marka kii ducadiisa la istijaababa khayr buu helay. Ducadu waa wax kaa baxay, adna khayr bay kuu tahay. Marka sidaas aan isugu duceyno, nin walba meeshiisii haysto. Isu soo noqosho dambeeto ma laha. Waa markii labaad mar walba oo duulaan lagugu soo yahay ee dhexdaada laga qaraabanaya. Marka waxaa go-aysa in dhexdaada laga qaraabto. Kii Puntland oo rabo inuu ka shaqaysto dhinacaas iyo koonfur aadana, kheer Allaha ku siiyo, meeshiisa ha ka shaqaysto, askari ha ka noqdo, wixiisa ha ku darsado. Qofka xor asagaa naftiisa u ah. Laakiin tan Puntland ah waxa waaye siday hadda u tahay inaa banaankaas loo kala joogo, waana la isku daalo wallahi. Ayaguna qaatay naga taagan yihiin, anaguna qaataa ka taagannaha. Waa isku baaba'sannaha. Gacmadaal waxaa la dhaha xariga jiida aan ku jiida dhahan waa gacmadaalis waaye. Labadeena waxa waa adna xagga ii jeed, adna aan ku soo celiyo. Tan socotaa waa markii hadda waxa maraya intay hadda laga baxay waa 8 sano hadda annaga inta maraynaa oo aan ku soconnaa maalin walba si. Marka waxa waaye maantayto go-aankaasayto waxa waaye dadka dhalinyarada iyo shacabka, qofkii raba oo madaxtinimo ka raba keligiis dee halka ha tago keligiis, laakiin Puntland banaanka ha ka istaago. Waan isku raacsannahay. Waa kuu soo dhigay.
Waa mahadsantahay.
Faiso, waa ku salaamay Faiso.
Faiza hadda way degtay, way maqantaa malaya. Akhyaar hay akhyaar baa qaadanaya. Marka akhyaar baa iskale.
Nio waa hooyga akhriska.
Hoyga Lahaa hoyga soo horeeya male ha hoyga Akhyaar raalo, hoyga kaa soo horeeya ha raalo.
James. James saaxib, waa ku salaama, waana kugu xiranahay.
kaa qaad soo Waa mahadsantahay.
Waana fiicanta horta golo oo loo dhan yahay in la helo. Ani waxaan rabaa Faiz way ishaabadayso iska baxda, laakiin James bu waa reer koonfureed hadday baasha koonfur noqoto. Marka ulajeedkay wuxuu yahay aniga horta waa mahadsan yahay Maxamuud. Ani lama qaba dadka reer Puntland arrintan baryahan soo cusboonaatay oo kala go'a, waana sababeena. Horta laba nin hadday safar galaan oo midna han leeyahay wax la baadagoobayo u yaqaano, ninka kalena uu iska socdo, kan hanka leh in macnaha lagu qanciyo inuu fadhiisto uu nasto, yacni halisteeda leedahay. Waxaa saxa laakiin Puntland ulajeedada loo aasaasay borderkeeda inay xifdisato, jiritaankeeda inay ka shaqeyso iyo wixii la baadagoobaya inay baadagoobto, taasaa sax ah. Laakiin waxaan kaleeto waa hanjab, waa qabjab oo wixii macnaha weynaa haddii macnaha lagaa reebayo, ogow waxa yarna kuuma badbaadi doonaan. Macnaha yacni Puntland kuuma badbaadayso. Anaa hadda ku leh haddii lagugu qanciyo, yacni Soomaali weyn ka tag, haddii lagugu qanciyo macnaha iyo baadigoobkeeda ka tag, ka tanaasul haddii lagugu qanciyo, waxaa garanti ah gurigaaga in lagugu soo galayo because of awoodda iyo powerka meeshuu yaalo haddii lagaa soo kaxeeyo.
Macnaha Hogaamiye yaan kaama dhex galin raalo, laakiin yaa igu qancinaya ka wada Puntland? Macnaha waxaan ka hadlaynaa inaan annaga shaqs annaga aan tashano maadaama aan isku daalnay. Laakiin yaa macnaha nagu qancinaya go'a? Macnaha waa isla annaga waxay naga timid macnaha ku soco.
Waa sax, dooda dabcan hadda Puntland dhex taala, laakiin meel unbay ka imaada mogta oo macnaha intay waxaa la gada falsafad ah Puntland Soomaalinimaday diidan tahay, Soomaalina dhaqaaqday diidan tahay, terminologyadaas mudduu soo jiray. Marka dadkii ma ogtahay qofkii goormuu extreme noqonaa? Wuxuu extreme noqonaa qofkii markii waxaan ee soo noqda oo soo noqda qofkii dembi uu dareemo le war waxaan waaba ka haray baan u dhaha, soo maha? Laakiin sax ma ahan, waa macnaha waa hanjab waay. Macnaha meeshii qorshihii dhammaa wuxuu ahaa in Soomaali la baadagoobo, qof kastana mas'uuliyadda ka saaran tahay, kan koonfur jooga mas'uuliyadda ka saaran, qofkii meel kale u socda dana kale leh waa yeelkadid. Laakiin waxaan waa wax dad macnaha mas'uuliyad aday kaa saaran tahay, anay iga saaran tahay, gabadha hadlaysay hadda ka saaran tahay. Yacni saxna ma ahan qof iska macnaha baadi eh inuu kugu qanciyo wixii weynaa ka tag. Waxaa garanti ee Jamesow, Puntland kuuma badbaadayso haddii aad ka tagtid wixii la wada lahaa, haddaa ka tagtid, because of awoodda intee taalaa? Awoodda waxay taalaa Villa Soomaaliya taalaa, soo maha? Meesha waa kuu imaanaya, sida kugu imaadabo iyo qaabkay kugu soo gashabo waa kugu soo gelaysaa. Laakiin haddii meesha aad tagtid oo Puntland aad adkaysid, Shuruucdii la wada lahaana aa ka shaqaysid. Macnaha haddii xitaa aadan ku qanacsanin qaabka wax u dhisan yihiin, dabcan dee dhibaatooyin badan iyo macnaha foodo badana iska socdaan. Miiska wadahadalka iyo marka la tago in doodaha Puntland iyo sii joogitaankeeda ama macnaha isha kamid ahaanshaheeda federaalka inay adkeyso ee macnaha bir ka dhigato waa sax, ani ma diidani. Laakiin macnaha qofka in la diido, Soomaali weyn la diido, arrintaas arrin mushkilad ku ah waaye jiritaanka Puntland ay mushkilad ku tahay. Waa ka baxay.
Hogaanka waa kaa dhamaatay. Horta daqiiqadan kugu daray haddaa u baahan tahay. Qurbaha ku noosha mase wadankii?
Hadda wadankaa jooga, waxaan joogaa qurbahan jooga hadda.
South Africa ma taqaanaa?
Aada weyn.
Lesotho ma taqaanaa?
Haa, way ku dhex taala, haa.
Ha, haddana dee cid macnaha marka su-aalaha hadhow kolley ma raba inaan kaa dhex galo, dad baa ka jawaabi doona, qaadan doona. Reer Puntland oo dhan waa joogaan, maadaama aniga hostiga aan ahay waa kaa gudbaya. Marka anyway waa mahadsan tahay. Ma daqiiqada ma kugu dara haddii wax ku dhimin daqiiq?
Su'aala, hal su'aala ma weydiin karaa hoyga?
May, waa mahadsantaa Ugaas.
Jamesow, hal su'aala iyo ogolow inaan weydiiyo hoyga. Ninkaan nin oday akhyaar waaye.
Ha, waa weydiin kartaa. Aniga weydiiyaa dabcan, laakiin idinkaa idiin daayay maadaama odayaal
Hoygaan weydiiyo. Okay. Ninka la hoygow, waa kugu raacsanahay. Soomaaliya inagoo dhan baa wada ah. Qolo keliya oo maxaa la oran jiray, ii sheeg, iyagu dowlad gaara noqon karta ma jirte. Wax su-aasha waxay tahay, macnaha haddii lagu heshiiyo dowlado gaara waa la noqon karaa. Af Soomaaligu waa margii hamba sibuu u noqonaya laakiin waxaan ka wadaa Soomaaliya, Villa Soomaaliya hadda waxaa ka jirtaay waa wax ay Soomaalidu isla ogolaadeen oo heshiis ku yihiin, soo maaha? Ilaa Xamar intaasay 10 sanay dowlad la'aan ahayd oo keligeed intay samaysato intii kale ay ka maqan tahay, laftigeedu dowlad noqon mayso. Ma waa laga yaaba dee maamul inay noqoto. Ha, so su-aasheedu marka waxa waaye, haddii wixii la wada lahaa la dunduminayo oo hababa soo qaadba ay dunto, qofkii shalay xataa han lahaayo isdhahayay waxan waa laysu keeni karaayo, dadku de waa isdiriraayo, dabadeedna waa heshiiyaa, ay meesha ka baxa dadkii quus.
Wuu fahmay kolleyba su-aasha. Hogaamiye, ku soco.
Intaas u dambeysa way ka goda.